Xaq bay u leeyihiin dadka bukaanka ah inay mishiinadooda iyo caafimaadkooga iyo dawooyinkooga iyo daryeelkoogaba ay miiska u saarnaadaan. Waayo, cashuur baa dalka laga ururiyaa, meel kastaba lacag baa laga qaadayaa. Dalku xaq bay u leeyihiin muwaadiniinta ina dib wax loogu celiyo. Lacagtan la leeyahay shacabka qurbajoogay soo ururiya, qurbajoog xaq looguma leh. Waxaa xaq loogu leeyahay xukuumadda iyo dalka dowladda ka dhisan, ayadaa looga baahan yahay caafimaadka, iskuulaadka, biyaha, waxyaabo fara badan bulshada inay kor uga qaado ay ka dhisto. Lambar one-na caafimaadka ah. Dadku way sii kala hooseeyaan, lambar one cusbitaalka ah. Marka waxa weeyaan cusbitaalkii maanta laba jeer intuu Ciro fadhiyey, waa markii labaad. Wasiirka qaabilsan caafimaadka habeenkii dhaweyd hadlayay, wallaahi been idii sheegi maayo, isla markiiba waraysigiibuu dadafeeyey abwaanadii iyo bulshadii bannaanka taagnayd. May ahaynu baddaasoo dhan galo keliya ta hadduu isdifaacayo inuu ka hadlo mishiinada yaalla inta ay yihiin, waxyaabaha ay siday u shaqeeyaan.
Inuu jawaabo maaha, inuu shaqo qabtaaba hedo ku dhaqaaqoon oo la hadla shaqaalihii.
Xitaa hadduu jawaabayo, itusoo taabsiba adduunkan jira in adeer. Waxay ahayd shacabkanu doonaya inuu kalsoonidooda hanto, soo maaha? Shacabkanu doonaya inuu iskaga beri tiro eedaha loo soo jeediyo, soo maaha? Waxa loo soo jeediyo oo dhan waxba kama jiraan, soo maaha? Bartay shaqadu taallay baan tegaya. Bartay shaqadu taallay intaan tago oon kaamarada aan soo fadhiyo dulgeeyo ayaan taana taano ugu fadhiisanaya oon leeyahay intaasoo mishiin baa shaqaynayo, shaqaalahaasaa ka shaqaynayo, shaqooyinka xiliyadaasaa la galayo, sistamkaasaa loo kala wadayo, sidaasay wax u socdaan. Laakiinse haya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkii hadlaaba wuxuu doonayaa inay yidhaahdaan balaayo kale ay nagu soo duushay, masiibooyin baa soo socda, dad baa la soo adeegsaday. Waxaasi waa shacabku yaanay hadlin. War waa caburin waxaasi.
Horta Khadar ma dhegaysanaysay? Khadar ma dhegaysanaysay? Haddeer nala jooga wuxuu ku leeyahay nimankani gebigooduba may soo gudbinba warbixinba ilaa Khadar baa jooga Hargeysa imika noo warramay.
Warbixin may soo gudbinin. Warbixin in adeer may soo gudbin, waxaanay soo gudbinin. Shacabkii xanuunsanaya halkaasi soo istaagay ayaa la warkoogii la beeniyey. Abwaankii lagu dhegsanaa waad arkayso, asaguna hadlaayey. Intaasunbuu ku koobnaaba. Wasiirkii dhammaay halkaas soo fadhiistay, warkiisu intaasunbuu ku koobnaa. Wax ku dhex jiray oo kale anigu dee maan arkaynin. Markaa in adeer haddaad isdifaacaysaan, wasiiradanow, haddaad isdifaacaysaan, waxqabadkiina isku difaaca. Waxaad qabateen iyo hawshaad haysaan iyo sidaad hawsha u haysaan iyo bulshada sidaad ugu shaqaynaysaan isku difaaca. Laakiin iska daaya maxay ahaydeen waxaan kale. Wallaahi bilaah waa ceeb weeyaan idinkana fashil bay idinku tahay.
Arrintii bay siyaasadaynayaan oo wax kale ka dhigaya.
Way siyaasadaynayaan, way siyaasadaynayaan. Shacabkiina way u jeedaan dee. Ilmaha yaraaba idinkaabaa waxa fahmaya inay mataqaanaayey ay boodhka isku qarinayaan.
Caabiyo isku filanaya waxaad weydiinaya su-aal baad weydiinayaa. Anigu dadka hadalka badan ma yihiin, laakiin dadka mataqaanaa.
War isku filanaa dhamaysatay bulukaadii inaad iminkaa meesha buu ka dhacaybe dhamaysta isku filanay.
Adeer waan idiin soo dhigay.
Haddaba su-aasha la isku qabsaday.
Anigu waan idiin soo dhigayaa, laakiin waxaan idinka weydiinaya, idinka codsanayaa, Cabdiraxmaan Ciro labadii xisbi warkooda waanu haynaaye, Ciro muxuu ku soo kordhiyey? Waa tegaya masawir iyo iska warrama keliya atuu la tegay cusbitaalkii. Ii soo daaya warkaysiiya oran ka baxay.
Bal B52 madaxweyne maanta markuu tagay dhakhtarka muxuu keenaa?
Horta anigu waxaan ahay dadka aniga lasoo doortay baan kamid ahay. Waxaan kamid ahay Caabi baa isoo doortay, Isku Filan baa isoo dooratay, Hiba isoo dooratay, Western baa isoo doortay, laakiin aqoon ma lihi. Meeshaan topiga meeshaan u socdo fahma, aqoon ma lihi. Suldaan baa isoo doortay, mataqaana Habar Jeclaa ama nin Habar Yoonis ama nin Araba, it doesn't matter. Salaadiinta oo dhan baa isoo doortay. Marka anigu waxa weeyaan meeshaasaan ku joogaa shaqa, yacni shaqadan ka shaqaynayana maba aqaanba, ma aqaanba. I don't know what job that I'm doing. So marka dadka horta fahmaan, aniga horta yaa meesha ay keeneen. Aniga waxay keeneen suldaan Habar Jeclaa, suldaan Habar Yoonisa, suldaan Araba, suldaan mataqaanaa ishaga Ciidagalaha.
De horta waa inaan fahanno, eg dadka Dhibaato.
Haye. B52 yo imika dee ciyaar kuma jirno, waanu ognahay waxaasoo dhan inaade. Marka arrintan aanu ka hadlaynaa ay naga duweyna ku soco inaade.
Dee laakiin inaadeer Dee maya inaadeer, laakiin ogo inaadeer, ee xaqi baan ka hadlaynaa aniga oo B
Madaxweyne maanta miyuu hadla? Dee wax iska tuumbaraacoo kale iska noqonaysaa waxaan imika aad ka hadlayso, waynu ognahay Macnaha meesha
Inaadeer maya. Tubraac maaha. Eeg hadda madaxweynaha qaranku wuu shaqaynayaa, dowladdu way shaqaynaysaa, laakiin dadka
Maxay ka shaqaynaysaa?
Way shaqaynaysaa, wallahi bilahi talaa way shaqaynaysaa. Anaa hadda
Maxay ka shaqaynaysaa? Su-aashan aan ku weydiinay maanta ma hadlay madaxweynuhu markuu yimi? Muxuu yidhi? Muxuu meesha ku arkay? Muxuu dadkii u sheegay? Noo sheeg hadduu shaqaynayo.
Absolutely yes. Dadka su'aal buu qaatay, wuuna gurigiisuna la tegey, wuu qortay. Eeg dadkii buu la hadlay. Eeg, dhibaatadu ma aha isaga. Dee dadku waxay all the time waxay complain garanayaan madaxweynaha.
Aniga iwaaliniyo haddaba inaada eeg, waxaan lagu odhanaya dhibaatada isaga maaha ee waa cankan. Haddaan isaga ahayn dadku doortay u shaqaynaya soomaha mas-uuliyaddiisa ay wareerinayaan inaada. Waxaa lagu odhanaya madaxweynuhu wanaagsan.
Maya, inaadeer, Dee maya,
Inaadeer haddaba waxaan kuri madaxa ay xanuujinina inaade. Waxaa lagu odhanaya madaxweynuhu dadku soo doortay baa xun, laakiin madaxweynuhu ma xuma. Madaxweynuhu dadka wuxuu u soo doortay in dadka loo adeego. Dadka haddaan loo adeegin ma dhagaxba isagu isagana haysta awooddii ayna waalinayda. Marka raalli buu ka yahay, wuu ogyahay dadkan isaga ku kalsoon. Marka naga dhaadhicinina, caqligeegana ku ciyaarina.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada. Markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, ma aha maanta oo kale maalmihii la isdifaaci jiray. Maanta oo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray. Maanta oo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkeyga.
Haye, sugdi.
Sugiska waa higso, may maqlaysaa? Soo qabso gacanta, soo waan kuu soo diray, soo qabso.
Ma maqlaysaa Caabi?
Ha, waan maqlaya, ha inaadeen.
Sug haya.
Inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya uu qaado.
Hore mashiin la'aan loogama maqli jirin. Mucaarad ma nihin.
Ha, okay. Wasiir Khadar, waad maqlayseen. Yacni wuxuu yidhi qofka shaqadiisa qabsan waaya waxa weeyaan shaqada waa laga eryi karaa. Wax allaala wixii uu xukuumaddii hore oo dhan qodobaduu yeedhiyey oo dhan maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cire hoos yaallaa.
Dee sababtan maaha inaadeen dhibaatada jirta isku filanay madaxweynaha ugu sarreeya. Nimanka dhibaatada haysta waxa weeye shalay iyo maanta. Shalay waxay yidhaahdeen maanta wax gacanta waxaa kugu soo diraya higsiyow inaadeen lama kala gardaraado. Eeg, qolka waad soo fuushay, waad ka hadashaa, cidi kuma odhan ma hadlaysid. Hadalkaaga iyo su-aashaadina waad wadanaysid. Anigu kelmadun baan xasuustaa doonaya inaan kuugu daro oo ah xitaa adigu noo faahfaahayso oo aad sii macnayso. Dee inaad su-aalaan meesha oon i weydiisa maaha dee maqolkaad leedahay miyaan kaaga waxaan meesha
Inaadan anigu hadal maan qaadane, dee inaadan anigu hadal maan qaadane, inan baan boobay oo hadalka soo dhame aan su-aal weydiiyey.
caadi dadka
Telefoon baa kugu soo dhacay.
Haa, ku soco inaade.
Horta anigu hadalka maan qaadan, waan sugayey. Horta markii hore inantaa hibo
Dee waan ogahay inadeer, waan ogahay.
Anu markii hore inantaa hibo May, anigu inantaa hibo iyo barogaraamkii ayaanu soo qabsaday aad wadeen oo aan jeclaa in la wado.
Qolkaba qolkaba in yar baynu ku joog yah.
Markaa inantaas ku filan ayaa arrintii kale ka dhawaajisay. Anigu dee
Ku soco imikana ku soco, telefoon bay gashay in adeere.
La shaqeeyo ma yihi. Markii hore waxaan rabay nin muumina oo muslina oo haddii nahay qolyaheena, xisbigeenna iyo haddii nahay deegaankeenna waynu maalin walba dembi ka gallo ayaan rabay inaan xaqiijiyo. Ninkaas waxa weeye Muuse Cabdi Yuusuf Xaaji Ducaale. Inaan 25 sanaan isnaqaanay.
Ninka guurta imika looga dhigay guddoomiyaha.
25 sanaan isnaqaanay, 15 sanana shaqaalan u ahaa ninkaas. Inaad 2012-kii uu Somaliland yimi, weligiina ictisaam kamuu noqon, weligiina koox diiniya kamuu mid noqon. Nin dhaqaalayahan uu ahaa, baanka sharqiya u shaqeeya ee Sacuudiga. Markii dambena ee uu shaqadii ka tegay, retireka galay Sacuudiga, waxaa lagu galaa 55 meelaha 56, Dahabshiil u shaqeeyey. Wani ninkaa waa laga khaldan yahay. Ninkaa dembi baynu ka galnaa, dunuub baynu ka galnaa, waxaanu ahayn baynu ku ictilaamnay.
Higsiyo wiil adeer, waxaan arkay anigu dad dee narrative-yo saasa wada markay arkaan qof ama aan isku siyaasad ahayn ama waxay siyaadaan wax ku shaambadeeya. Anigu hibaba waanu sheego, way nala joogtaa, wayna maqlaysaa. Doodooda kuma salayn karaan sharciyadda waddanku leeyahay. Anigu waxaan aqaanaa markaan Higsi eedaynayo ama aan Higsiyo koox kale eedaynayo, waa inaan sharciyad u soo saaraa, sharciyadda waddanka halkay xadgudub kaga yihiinna kaga soo saaraa. Laakiin haddii kale waxaa noqonaya qof dadkii kala saaraya oo markaa qofka aanan doonaynba ku shaambadeeyo magac saaro, ku shaambadeeyo magac saaro. Markaa ku socoynaa.
Maya, arrintaa waad ku fiicanta, waad ka hadashay habeenadanba. Horta anigu hibo mid baan u qirayaa oo kooxda Ictisaam inay yihiin Brother Muslimiin, Akhwaan Islamiya Egypt oo kale yihiin, kooxo islaamista xagjira ka yihiin wadamada reer galbeedka oo rabaa inay diinta si iyagu wax rabaan ay ugu xukumaan. Laakiin qof aan kooxda ka mid ahayn, kooxda aan ku jirin, kooxda aan ka tirsanayn in lagu calaamadeeyo oo la yidhaahdo qofkii deegaanka ama reerka ah ee waajibaadka salaadiisa tukada shanta maaragtay tukada la yidhaahdo waa kooxda, waan kasoo horjeedaa. Dee Ictisaam hadday ka mid yihiin Ikhwaan Muslimiin Egypti, dee dabcan qadiyadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland khatar bay ku yihiin. Taasna waxaa loo baahan yahay cilmi baadhis in la raadiyo, meelo badan in laga eego. Wasiirka diinta iyo waqaafta uu qirtay uu ka mid yahay, kii hore uu ka mid ahaa, kii kasii horeeyay uu ka mid ahaa. Laakiin dee dastuurka Somaliland ma mamnuucayo. Laakiin haddii loo arko inay khatar dimuqraadiyadda iyo horusocodka ummadda iyo iskuwadka ummadda iyo midnimada ummadda iyo Somalilandnimada, qadiyadda Somaliland ay mudici ku yihiin, dee waa in meel looga soo horjeestaa. Hadday yihiin urur Ikhwaan Muslimiin adduunka oo dhan ka tirsan oo Soomaaliyana madax looga yahay.
Waa inaynu sharciyad ka soo saarnaa.
Sharciyada waynu ka soo saarnaa, haa. Haa, taasaan kugu qiray.
Laakiin in adeer
Ninkaasi kuma jiro, ninkaasi kuma jiro. Ninkaana aqaana qofkii diidaya ama dood ka qaba ama ku shaambadaynaya ha yimaado. Nin Ibraahim Caydiidlaya qolyaha Kulmiye ee garabka Muuse ee iminka hogaamiye ku jira ayaa beryahan soo dhigayey iyo nin lahaa calanka Somaliland buu meel ka dejiyey. Ninkaas waxaa kuma shaqaysto. Nin dhaqaalayahan u ahaa, nin bankar u ahaa, markii dambena nin Dahabshiil haystay Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Gadar ayuu ahaa. Xafiiska Jiduu joogay, shaqadiisaaba ka tan badnayd. 25 sanaanu isnaqaanay ninkaa, weligay waxaa wax kala mida lama kulmin. Waxaa keliyaan kala kulmi jiray inuu yidhaahdo waa dad reer Somaliland aan maanta la mastaafurinaya, aanu dhaqaalo u ururino, oo imisaad adigu bixinaysaa, oo imisaa hebel bixinaya, oo tabarucaadka ka qayb qaatuu ahaa. Markii uu dhisayey biriishka Burco xaaroodo ku yaalay.
Laakiin in adeer ma Isleedahay adigu iminka laftarkaagu ninna waad difaacaysaa oo shaambad baad leedahay waa lagu dhufanayaa. Maxaa ahayde, adiga laftarkaaguna dad kale ayaabaad duraysaayo aad doonaysaa mataqaanaaye inaad keento waxaan meesha oolin.
Maya walaal, waxa weeye Ictisaam Markaynu ka sheegno waxa weeye kow ictisaam, dee waa urur diimi ah, laakiin dad dee ictisaam aynu naqaanay ayaa jira dowladda ku jira.
Hegsiyo halkay kuu sheegaysaa waxa weeyaan baa waxa weeye ninkan ina Caydiida meelaha ka qayliya.
Caydiid isagaa keenay sheekada, cid kale may keenin.
Aad leedahay garabka Muuse hogaamiye ee xusbiga Kulmiye.
Ibraahim Caydiid waa nin public figure ah.
Muuse dee dee anigu May, waan ku fahmay. Anigu ma aqaano Muuse inuu garab hogaamiye, garab meel jooga uu hogaamiye ma aqaano anigu kolley shakhsiyadda.
Dee haa, Ereygaasaa shaambada eeg, ina Caydiid baa yidhi maan diidin, oo Ibraahim Caydiid baa sidaa yidhaahda wuu odhan karaa.
Maya,
Dee Ibraahim Caydiid haddii uu dee sidaas yidhi waad ka odhan kartaa, laakiin adiga laftarkaaga waxaad tagaysaa inaad dad kale dhaleecayso.
Maya, Arrinta apology baan ka bixinayaa. Hadalku waa markii waa khalad inaan saa u dhigo bay ahayd. Laakiin waxaan ka hadlayo keliya usoo fulay waxa weeye som tusaale iminka anigu haddaan isku filan aan aqaano oo qof shakhsiyadeeda aan aqaano, qof kale wax kale ka sheego, saasun baan usoo qabsan lahaa. Meesha arrintan ka timi baanan dabeetana aan dib ugu noqday. Dabeetana waxaan soo ogaaday inuu Ibraahim Caydiid yahay, Ibraahim arrintan faafinayey. Laakiin arrinta garabka Muuse inaan halkaa keeno waa arrin khaldan weeye. Apology, raaligelina waan ka bixinaya.
Mahadsantahay inaad bal isku filanay. Horta iimaan baa siinaya. Iimaanay, bal soo dhawow. Iimaan Ducaala, maanta cadceedda kululoo waxaan malaya markay arbeekada ka dhigan jirtay.
Waar waa dhowahay. Ii warrama.
Bal ii waran, khayr, ii waran.
Inaad roo fiican saytiin, iska warrama.
Maasha Allah, wallahi inaad
Buuqaasaan dhex marayo, buuqaasaan idiin diidaya iyo qaylada iyo baabuurta guuxaysee.
Ayo dee qoladii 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 aa isku qolada ahayd mar soo hadal qaadeed ka midka ahayd ee masaajidka aad u tujin jirtay oo markaasaad markiiba soo qabsatay, ka war bal ku soco.
Ii warrama, maxaa haysa? Uniyo Mabaan ogeyn horta anigu qoladaa iyo suuqaadkooda. Dee qoladaas kolley waa iska un awr ku kacsiyo, dee dad unbaa iskaga awr kacsade garan waaye dee halkay waddaday mari lahaayeen ay ka habowday. Qoladaa waxba umaynaan dhiibane, dadkaynu waxu dhiibanay halkaynu la xisaabtami lahayn unbaad
Waxaanu ka hadlaynay maanta dee arrintii aad xalay iyo koley waa baraha bulshada waad ka daawatay miidiyaha dadkii cabanayay ee dhakhtarka. Marka maanta labada xisbee mucaaradkaani way tageen, ballanqaad bay sameeyeen, madaxweynuhu wuu tegey. Dee koley anigu waxa madaxweynaha warkiisii maan dhegaysano, maan arag wuxuu sheegayna kolley ma ogi. Marka kolley wuu tegey, sawir baan arkay. Marka bal ku soco.
Isagana waan arkayay kolley dee saaka xusbiyada kalena waan arkayay, isaguna isagoo kolley qoslaya waan arkay oo madaxa taabtaabanaya dee bukaanadii oo leh maxaa dhib qabtaan, iska warrama, ma adeeg ma laydiin sameeyaayo? Ilan dadkeennu waa dad iska bahdilan oo masaakiinahoo waxaa gebigoogaba kalsoonidiibaa maaragtay ka luntay oo baqdin baa ku
Soo lama odhan karo, soo lama odhan karo dadkan uu tegay waa dadkii iska yar ladnaa ee serviceka loo samayn jiray, dhaqaalaha haystay ama lasoo diyaariyey weeye oo inta kamarada nalaga tuso.
Haa, dee haddaasoo haddaa maama wuxuu u tegay, miyaad arkaysay dadkii shalayto mudaharaada ee dhibanayaasha ahaa ciduu u tagoo la kulmay? Miyaad arkaysay? La adiguba adigii ishaada ku macalin ee arkayay, miyaad aragtay ciduu kala kulmay? Dadkanuu dee la kulmaya waxay ahaayeen dee dad kolley dee in loo adeegay bay ahaayeen. Iyaga laftoodu xataa dee inay xaqiiqda ka sheegaan bay ahayd wixii dhib haysta ee aanay qaadi karaynin ee caqabada ku ah, sida dawooyinkan ay iibsanayaan iyo goosaskan la odhanayo la kaala ee mishiinkan qallalan ee meesha yaallo, wax allaaliya dee wixii lagu istaari lahaa iyo wixii maaragtay goos ahaa iyo wixii irbad ahaa iyo wixii wax kale ahaaba dee jeebkiina kale baxaa la yidhahdaa. Taana xaq looguma le dad iyagiiba dhibaataysan oo xanuunsanaya oo cudurro la daalaadhacaynaya oo dee inuu nin caafimaad qabo oo dal waar inkaar wax ay ku dhacday baa.
Wareer.
Maanta
Caabi, arrinta hadda mid kugu diray, waxaa jiray dad xalay TV-ga qaranku soo ururiyo keliyu fadhiyaan oo lahaa dowladda wax walba way noo qabataa.
Dee waa dadkii hore, ha dadkii hore hadlay laga daba hadalsiiyey.
Haa, markaa ma la odhan karaa kuwaasuu Cira maanta la kulmay?
Mee dadkan xitaa hadalka halkuu ka bilaabay anigu in yar baan daawaday, dad la soo diyaariyey bay leekahayn aniga, waayo qof qof ka bedelan ma jirin bade.
Dee maya, adduunka oo dhan madaxweyne booqanayo meel.
Dadkii cabanayay ma hayno. Dadkii cabanayay ee aynu ka daawanay TV-yada, aynu baraha bulshada ka daawanay, weliba ninkii ooyayey, muxuu nin ugu tegi waayay ninkii ooyayey Cirooy, ninkii suuqa dhexe Hargeysa dhexdiisa ka ilmeeyey Ee yidhi weliba waxaa laygu yidhi waad hadashay, maadaamaad hadashayna xaq uma lihid in lagu qabto waxa maaragtay ee ka bax meesha ayaa laygu yidhi, oo suuqa dhexdiisa ka ooyayay. Kaa maxaad ula soo geli weyda sawirka, Ciroy? Yaa wuu iibsami lahaa wallaahi sawirku.
Ii kaadina Xamaryow, ha ii kaadina Xamaryow. Anigu dee halkan qabyaalad iyo waxaan ku idhi budhudhuqaaqii halkan kagama hadlo. Dadka aan laba kelmadood dadka u sheegi karayn, dadka aan wanaagga ka hadli karayn, dadka waxay taageen qof u nool eedhe ee dadka markay dhex yimaadaanna karoone qof ku dhacay ama karoone qola ku dhacday ama karoone inaadan ma dhegaystayna. Marka halkaa samuuradda iskaga rabo ka ooy.
Waar Caabiyo, may maqlaysaa? Isagu muxuu ka hadlayaa markaa? Muxuu difaacaya isagu markuu markuu
Waa dee waa ooyeysaan buu kuleeyahay, halkanaa laga ooyaya, halkanaa caynkan.
Oo markaa ma waxaa oohina dadka dhibaataysan ee reer Somaliland ee dhibanayaasha waa xukuumadoodii iyo dadkii ay doorteen ee xanuunada la daalaadhacaynaya baa oohina miya? Waxaayo waxa la leeyahay dee ha hadlina waa munaafaqad.
Taasa ha Kulmiye ha Kulmiye haddii corona kaaga dhacay, dee waa ka gurmadka ugu tegay maanta yidhi gurmadkiina ka qayb qaatay. Horena waxa la isku haystay dadka ugu shaqayn kari weydana bililiqaysiteeka sameeye wey. Maxaa keenteen idinku? Maxaad la timaadeen yaa dadka u qabatay?
Inaad ninkan iska daa dee, maxaad kala hadlaysaa aduu? Maxamari baad la sheekaysanaysaa?
Ku soco Ku soco inaadeen.
Xamar iyo dadka inaad yaraan caadiga ahayn adigu maxaad kala hadlaysaa? Ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona garanayno. War inu adeerayaalow, innagu shacab baynu reer Somaliland, xukuumaddiina ma nihin, mucaaradkii iyo xusbiyadiina ma nihin, oo dee halkan uma fadhino oo dee wakiilla uma nihin, laakiin de waxaynu nahay shacabka reer Somaliland ee iyaguba dee intaa xanuunka la daalaadhacaynaysa iyo inta dambe iman doonta iyo inta la dareemaysa un baynu qayb ka nahay. Marka waxa weeyaan dee halkaa niyow dhibaatooyin baa ka taagan aad u fara badan oo anigu aanan garanaynin dee ujeedooyinka looga jeedo iyo siday waxaan u socdaan iyo waxa keenay. Kolleyba anigu shaqsi baan ahay oo dee xukuumaddii iminka sii maqanee 2 sano ka hor tagtay. Weli ma arag dee dad le keliyii baa naloo meydhi waayo dee cabanayo dhakhtar hor tuban xaqiiqdii, laakiin kolley dawooyin baa nalaga iibshaa iyo dee cabashooyin kale way jireen. Markaa ma garanayo xukuumaddan waxaan jaahwareerkan ku jira ee ay la
Anaa kuu sheegaya. Xukuumaddii hore waxay samaysay markii la sameeyey meeshan ha yaraadaanba, waxay sameeyeen lacag gunno ah ama raasamaala oo meel loo dhigo oo 200 iyo samti ahayd, 80 maanan garanaya iyo 70 waxay ahayd, loogu rido meel. Oo maxaa lacagtaa loogu talagalay? Mashiinkani wuxuu leeyahay qalab material fara badan buu leeyahay oo qayb lagu maydho oo qayb maxaa lagu yidhaahdaa marka qof loogu shaqeeyoba qaybtii kale qofka kale loogu shaqeynayo lagu shaqeeyo. Material fara badan buu leeyahay. Materialkiisa lacag halkan u taallo emergency inay jirto oo marba wixii loo baahdo loogu soo iibiyo, lacagtaasina lacagaan la taataabanay noqoto halkaa ugu ururto ilaa emergencyga waxa loogu talagalaa. Marka tii qolaa qaadatay oo lagu qoray way fasahaadiyeen. Dabeetana zero zero baa meesha kusoo dhacday. Dee dadkii shaqaalaha meesha joogay loo tababarana waa laga kala kaxeeyey meesha. Meeshii dabeetana waxay waa isku handaraabantay.
Caabiya ku darso, waa runtaayo dowladdii hore miisaaniyad dheeraada, lacagaan miisaaniyadda ku jirin ayaa dadkan keliyuhu fadhiyaan lagu dari jiray. Qoladii shirkaddii hawsh mashiinada keeni jirtay qandaraaska haysatay oo dee dad caan ay ka mid yihiin oo inaga halkan ka sheegi mayne, qoladii waa laga qaaday mashiinada, qola cusub oo dowladdani wadataa la keenay. Qandaraaska mashiinka imika waxaa mas-uulka ah oo keena shirkaddan qaadatay waxaa ka mid ah Xasan Ogaal nin la yiraahdo oo baarlaman ku jira, waagii hore journalist ahaan jiro, jariiradda Ogaal wax ka qori jiray. Systemku wuu isdhaafay. Inankii agaasimaha ahaa, agaasimo waxeedka ahaa, qaybtii keliyaha meedhi jirtay waa la bedelay. Niman ka mid oo shaqaalihii qaybtaa joogi jiray dhakhaatiirta
Waxaa lagu yiri weliba waxaa lagu yiri si loo bedelo dadkii halkaa ka shaqayn jiray mushaharkooda inta saddex meelood laga dhigaa meel qaata, haddaa ku shaqaynaysaa ku shaqeeya. Markaa dad badan baa iska tegey.
Dhakhaatiir ka midana waxaaba la geeyey meelo private la geeyey oo iyagii baaba samaystay, oo iminka waxaa jira Hargeysa qaybo dhakhaatiir private oo keliyaha maydha, oo taasoo aan dastuurkuna banaynayn oo dhakhtarka weyn oo keliya loo ogol yahay inay dowladdu siiso. So nidaam Aan adduunkaba ka jirin oo iminka Sweden oo keliya ka jirta in dowladdu ay qandaraas siiso qof shacaba oo la yidhaahdo dhakhtarkaaga samayso ama iskuul samayso private, lacagtiina annaga ku siinayna. Nidaamkaasoo kale iminka Somaliland laga hirgeliyey waa nidaam khaldan. Annaga iminka doorasha noo soo socotay Sweden oo kale, waa su-aasha koowaad ee shacabweynaha Sweden isweydiinaya laleeyahay waxaanaynu mamnuucno in qof inta qandaraas la siiyo la yidhaahdo adigu mashiinadii soo iibso, shaqaalihii, mushaharkii, iskuuladii, macallimiintii, wixiiba annaga dowladda lacagta kuu siinaysa. Markaa si aad nooga hawl yareysay hawlihii qaranku qabanaya ama dowladaha hoose qabanayeen, adigu qabso. Taasoo kale iminka Somaliland laga hirgeliyey, taasna waa arrin khaldan weeye. Waa arrintan dhaawacday Hargeysa Group Isbitaal. Marka waxyaalo badan baa isku dhacay. Waxaa kaloo isku dhacay qofkii keliyuu fadhiyeen ee aan kaaji karayne labada maalmood, labadii maalmoodba mar laga bedeli jiray in mashiinka in keliyaha loo safeeyo, waxaa laga dhigay 4 casho. Taasna dhibaatay keentay. Waxaan arkayna inay yaroo shalayto lahaa anuu ma fadhiyi karayo oo ma istaagi karayo fadhiistay. Nin oo arrin kale baraarujina waynu u baahannahay oo Soomaalida dhan ay u baahantay, waxaa weye inaynu biyaha cabno oo dee adduunyada wadamada waaweyn intaasoo qof oo dhalinyaro ay keliya uma fadhiisan karaan. Waxaynu u baahannahay wacyigelin badan.
Ma laga yaabaa, Higsiowa, in biyaheenna xitaa aanay safaysnayn ama wax ku jiraan oo dadka xitaa biyuhu wax yeelaan oo biyaha wax la socdaan ama wasakhaysan yihiinba oo biyaha la iska kariyo?
Niyow, taasi waa macquul, laakiin inaad xasuusatid mooyaane, dadkii Yurub soo geli jiray waagii hore cusbitaallada markay ku yidhaahdaan orodoo biyo badan cab, kiniin uma baahnid oo caafimaadaysaaye, way xanaaqi jireen. Weliba islaamuhu way dagaalami jireen, dadka waayeelkaay. Dadkeenu in biyaha la cabo caafimaad ba uma yaqaanaan. Xataa kiniinka madaxa waa laga maarmi karaa haddaad biyo badan cabtid, ma garan.
Waraadhe, anigu mid baan idiin sheegayaa ee dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan, horta dadkeeni waxay aamineen wax la yidhaahdo daawooyin, cuntooyin khaldan oo fara badanna. Sheekadu biyaha ma ahee, wadankii dee waad ogtihiin oo waa la keenay oo cuntooyin dhacay iyo cuntooyin aanay fiicnayn oo dee iyaga laftoodu dhibaato dadkii ku ah iyo caqabado ayaa dhulkii ka buuxa. Mid kalena way jirtaayoo meel walba waxaa laga furtay farmashi iyo kiliinig yar oo laleeyahay waxa weeyaan waa dhakhtar. Qofku gurigiisa hadduu isagoo jooga madaxu yaro wareero, dukaankan uu iska tegayaa 150 kiniin oo xuxum oo kala wada jaadahoo kuwa keliyaa dadka fadhiisiiya ah ayay odhanayaan madaxa ay xanuunaya, kiniinkii madaxaysiiyo. Markaasaa la odhanaya kan biririx baa la yidhahdaa, iminkaad biririx ku odhanaysaa, kan kale kanaa la yidhaahdaa. Waxaasay daldalanayaan oo iska daaqayaan. Dadku waxay u cunayaan sida maaragtay si aanay cuntada u cunin bay kiniinadaa u cunayaan. Waynu ognahay oo iminka caalamkan xumad jabinta lagu qori maayo. Haddii aad cuntona waxaa lagu odhanayaa aad xabad ka liqdo oo dee matalan markaa xumadi ku hayso, xumad fara badan lagugu arko, waa inaad biyo aad u fara badan ku cabto. Dadkeenina biyo kuma cabaana, intay ku kabadaan bay liqaan. Marka anigu u malayn maayo sheekadu inay biyaha tahay oo biyuhu dee maaha biyo iminka inoo soo baxay ee ilaa iyo maalintii Xaawiye Aadan la uumay. Dee biyuhu waa kuwaynu cabaynay, wax kaliyuu fadhiistaanna dadku may lahaan jirin. Ilan biyaha laynooma bedelina, waa biyihii dhulkeennan inooga soo bixi jiray, meel kalena laynoogama soo waaridini. Haddaanay dee caqabadu ka imanaynin caagadahan xunxun iyo mooye saxooyinkan iyo waxaan iminka dee lagu soo kordhiyey ee markii hore biyaheena aynu iska cabaynay ee laleeyahay dee waxbaa la safaynayaa.
Dee iimaanay hadda ku darso, wasakhdii baa badatay, magaalooyinkii baa koray, dadkii baa batay. Berigii hore magaalooyinka iyo miyigu way kala duwanaayeen, dhulku nadiif buu ahaa. Marka wasakhyo fara badan baa iminkayna soo galay haddii doonaan berigii hore jiri jirin. Bal ku soco markaa, oo haddii doono gelaya dhulkii biyaha.
Anigu caabiya waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waad og tahay oo dad islaama baynu nahay. Foostada biyihii maba wasakhowda baa lagu yidhi, in ka badanna hadalkeeda badaa. Wuxuba hadday foosto gaadhaan maba wasakhoobaan, waad og tahay. Marka waxa weeyaan dhulkan isagaa shaandheeya ahoo kala shaandhaynaya biyahani markay galaan oo shaandhamiiro isaga ah. Marka almuhiim in adeer muhiimaddu biyaha ma aha, biyaha maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeyaan waa cuntooyin khaldan iyo daawooyin khaldan oo dadkii ay iska cunayaan. Qofkii madaxu yaro wareero, kii haragbo ku dhaco, kii calooshu yaro xanuunto, waxaa lagu daldalayaa kiniin xunxumoo 150 kala jaada oo la yidhahdo kanaa kana kanaa keera kanaa, oo aan adduunkan dee lagu isticmaalino lagaaga digaayo. Dee markaad cunto lagu odhanayo way cunaysaa, ha cunin, orodoo soco.
Marka waxa weeyaan dadkeenniina fadhigiina wuu iska farabatay. Daawooyinkaa khaldan ee layska qaadanayo, layska daaqayaana dhibaatada sabab bay u yihiin. Weliba kiniinka la yidhahdo xumad jebinta ee aynu iska cunno, kiniinkaa weeye kiniinka keliya dadka fadhiisiya. Markaa dadkeenna iyo bulshadeenna waxaynu halkan kaga wacyigelinaynaa inay ka waantoobaan daawooyinkan ay iska cunayaan, cuntooyinkan laftooda iyo saliidahan iyo qurunkan aanay garanayn meel laga keenay laftooda ay iska daldalayaan. Iyagana anu waxaan odhan lahaa ha ka waantoobaan oo cuntooyinkoodii heltiga ahaa ee aynu inaga wadamadeena inooga soo bixi jiray, sida hadhuurkii iyo geleydii iyo wixii la halmaala iyo waxooda ha cunaan oo ha ku noqdaan dadku waxoodii oo ha ka tagaan waxaan meelaha laga soo waarido, beedadkan xunee wada bacriminta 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 la furay ee waxa wada maaragtay qasacadaysan ee dibadaha laga keenay, hadday doonaan wax ku jira aanay war u haynin inay isticmaalaan, ay uba arkayaanba inay dee nolol halkii u sarraysay ka gaadheen. Anugu waxaan odhan lahaa dadku ha bedelaan dhaayadkooda, ha bedelaan cuntooyinkooda, ha ku noqdaan. War dadku way iska caafimaad qabi jireen, cuntooyinkooda heltigaa bay iska cuni jireen. Waad ogtihiin oo imanka dhakhtar baa ayaan dhaweyd lagu dilay meesha leeda Masar, waxaana loo dilay wuxuu wacyigeliyey oo uu yidhi dadka dawooyinku waa sunayaanay cunin oo dawooyinka ha daayaan. Waxa ay dhakhaatiirtu ku wacyigelisay ee ay tidhaahdo waxaan cuna, cagaar cuna, kan cuna, kan cunana xayawaanka iyo xoolaha loogu talagalay ee dadkow bariiskiinii iyo wixii aad cuni jirteen iyo cuntooyinkiinii laydinku ababiyey ee aad heladhatiga u lahaydeen ku noqda buu yidhi. Kana waantooba daawooyinkana ha cunina. Daawooyinka waynu ognahay iminka dhakhtarku maantaba kuu gadbixi maayo haddaad ku tidhaahdo halkaa layga hayaa, maxaa siday waxu jiraan, kiniinkani muxuu taraya, orodoo isku soo eego, markaad soo cunto soo noqo unbuu ku odhan. Bal hadda eeg, kuuma sheegaya, wuu ogyahay inay dawadani sun tahay. Hadday kuu waayo warramaan way isla wada ogyihin oo way isdhaarsadaan oo waxa la yidhi markan caafimaadka loo dhigayaa kitaab baa gacanta la wadageliyaa baa layidhi, inaan waxa aynu samaynayno aynaan cidna uga warramaynin oo ay sir innaga inoo ahaato. Marka anigu waxaan odhan lahaa bulshadan asqowday ee waxaan kugu yidhi beec mushtarka laga dhigtay ee meel walba dukaanka yar looga furtay ee nin waliba siduu isagu u cesho uu lacag u helo uu maxaan idhaahdaa 150 dawo oo dhacday iyo wax laga sameeyey midna aana war loo haynin inta meel yar looga furtay ee kayuuga ugu jira. Anu waxaan odhan lahaa dad yahow ka waantooba waxaasoo iska daaya, socodkiina iyo inaad biyo fara badan cabtaan intaa ku dadaala. Xataa cagaaradan iyo qurunkan la sheego iyo cayadan la daaqaya iyo waxaasoo dhan ka waantooba. Wixii aydun xaqa u maaragtay aydun hidaha u lahaydeen ee aydun cuni jirteen ee cuntooyinkiinii ayd ku caafimaadka qabteen, anu waxaan lahaa bulshadu dib ha ugu noqoto. Xitaa xoolihii baa la sumeeyey oo dawo midhan dabada loo hayaayo lala dhacayaayo habar weliba walwaalaysaa, maxaan idhaahdaa dawo laleeyahay waxaa xoolihii baa shilin cuntay iyo xoolihii baa dhamiija gashay oo dawadan heblaaya lehdayo waa lala dhacayaa, waa lagu muday. Waxaasoo dhan waa suno lagu tallaalaya, ma garato, xitaa caanihii baa sunoobay. Marka almuhiim amar xaasil, dadkana waxaynu ku wacyigelinaynaa inay ku noqdaan wixii ay hidaha iyo dhaqanka u lahaayeen, biyo fara badanna ay cabaan, socodkooda iyo ciyaarahoodii iyo caruurtu wixii ay ciyaari jirtay ee jirhkooda maaragtay caafimaadka u keenayay inay dib ugu noqdaan. Fadhiga faraha badan leh iyo maxaan idhaahdaaye in had iyo jeer gaari la saarnaadana la iska daayo. Gaariyada xumee la saaran yahay waa kuwa kaliya dadka fadhiisanaya. Dadku way socon jireenoo gaari lama raaci jirin, laakiin iminka qofku tallaabo ma riixaya, waa inuu ama tig xun saarnaado ama uu gaari xun oo dhaweeye la yidhahdo saarnaado. Waxaasoo dhan baa dhibaatadan keenaysa. Haddaad maanta xumadi caabiya ku hayso oo aad jiifto, biritu kama ladnaanaysid, laakiin haddaad intaad kacdo istiisho adigoo xumad aad u fara badan ku hayso aad socoto ood roon soo wareegto 30 daqiiqo hadday doonto haba ka yaraata ama 20 daqiiqo aad soo socoto, wallaahi bilaahi caafimaadkaaga oo dhan baa isla markiiba isbedelaya caabiyo. Marka waxa weeyaan anigoo bulshadu wacyigelin bay u baahan tahay, xukuumadiina ma haysato, cid u dadaalaysana ma haysato. Waa dadka haddee danaystayaasha ah ee aad arkaysa ee ku tacadiyaya dadka shalayto dhibaataysnaaya aynu tinkooda iyo tagoogooda iyo dhibaatada haysatay arkayni. Waa dadkii maxaan idhahday dee ugu jawaabayay intay bukaan kale soo kaxeeyeen bukaankaa u jawaab. Waa dadka horta anigu waaban yaabanahay. Wax horta xukuumaddan iminkayna qabsatay waaba xukuumad ciyaala suuqa gebigeeduba. Ciyaala suuqnimadii shalay markay macaaridka ahaayeen aynu ku ogeyn ee ay halkaa la qosqoslayeen, la soo wada taagtaagnaayeen, dalkii oo marxalad ku jira ay qosqoslayeen, sacabka gargaraacayeen, afkaysa saarsaarayeen, sidii hablo yaryaroo xintamaya ay xinuun maxaan idhahday uga shaqaynayeene, mindi mindi ku taagu hayeen. Anigu tii uun baan arkaa inay maantana xinkii iyo xasaradii uun wadaan. Xin iyo xasarad baan u bixiyay anigu xukuumaddan.
Marka waxa weeyaan dee inaad arxin iyo xasarad cid kala wadi mayso. Maanta xitaa waxaad arkayseen Berbero oo leyrhkii ka baktiyey oo ilaa xalay uu ka maqnaayo, waxa weeyaan xafladihii xitaa kala wareejinta leyrhkii ku baktiyey. Marka waxa weeyaan dee xaalad soo kordhay baa jirta.
Iimaan Iimaan, ha iimaanay, arrin baa iga qoslisay maanta oo xafladdii maayarka, ma garanaysaa? Waxaan arkay bara saabkii gobolka xukumayay oo cabanaya oo kale layguma soo casuumin. Waxaan arkay bara saab kale oo mikrofoonka la booday oo kule mikrofoonkii baa lay diiday oo gobol kale ka yimid. Marka maxaa khaldan? Anigu waa yaabanaya bara saabkii gobolka xukumaya oo kale layguma soo casuumin oo cabanaya iyadoo meesha
Inaadeeraan mid baan kuu sheegay, inaadeeraan mid baan kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi idinku halkan baa ka hadlaysaane. Dalkeenni xaalad kaluu galay, dalkeenni xaalad kaluu galay. Odaygan meesha qabsaday ee Cirana waa idinku maxaa u taqaanin horta odaygan? Odaygan ma waxaa u taqaanin oday cajiiba oo balaaya ka dhacday oo fiican oo fariida sida bulshadeena reer Somaliland ay u badan yihiin? Anu waan aqaana dadkeenu waa indha ku garaadle. Caqliga kama shaqaysiiyaane waxay indhahoodu arkaan. Had iyo jeer qofka maaragtay iska aamusanee iska doqonkaabay u yaqaanin qof wanaagsan. Muxuu la aamusan yahay ee qofkani uunu la firinfircoonayn? Xil baa loo dhibay, dal dhan buu mas-uul ka yahay. Anigu waxaa doqoniye inaanu arkaa mana haysto. Dee cidduu xushayna waa rakaabkiisiyona waad aragteen oo dee qof dhaama kuma jiro oo waa raggaa waaweyne shalay wasiirada ah ee soo fadhiistay ee bukaanka halkaa ku tacadiyayey ooyaye ee xaalkoodu dee Ilaahay ay kaadidu haysa. Dee kaadidu waad ogtahay oo daqiiqad hadday ku qabato dee waxa weeyaan waad garanaysaa marxaladda la gelayo. Marka waxa weeyaan waxba ma jiraan, ismadhaantiyo dhasheed baa meeshii qabsatay. Dadaan lahayn maaragtay khibradii dowladnimo iyo wadooyinkay u mari lahaayeen maamulkii dadkan iyo dalkan ay u maamuli lahaayeen oo iska yaacaya oo kaba cadahoo ixintamayo oo waxaan kugu iri iyagu isgarbinayo, iyaga laftoodu xitaa isku wada macaarida oo midiba mid waxaan ku iri riixayo. Waa adigay arkaya gabadh yarbaa lala carcararayo, xitaa laysku haystay dhexdeeda waad arkaysa oo xitaa arka joog adigu adaa lahay. Markaa waniyo anigu wadankii wallaahi bilaahi tallaahi gacan baan ka taagay oo waxaan leeyahay dee Ilaahay buu leeyahay, laakiin sidaa iminka muuqata anigu waxaan u arkaa wadankii inuu marxalad kale galay, marxalad kale inuu galay. Ilaahay wuu ka saari karaa, laakiin waxba ma jiraan. Aad baan u islaamay.
Halkaa ma ka dhiib.
Waa mahadsan tahay. Ma hibaa soo baxday?
Soo baxay ee idinku shakhsi baa caayaysa, anigu sistamyaan ka sheekaynayaa. Uma haysto Dee madaxweynahan in loo qabsado waxaan ka socday waxan waa waxayna soo daashaday dhibaatadan dadka maanta la arkaya waa wax qarsoonaa uun.
Yaa.
Nidaamka aynu haysano oo dhan baa ayaa fault kale madax in shaqsi cay la sameeyo oo qof la yidhaahdo qofkana nacasa iyo qofkana caynkana, I don't think inay right tahay, waayo nidaamkan wuu jiray, dadkan isanay u gaajoonayeen. Biyo la cabo oo kaliya maha, gaajaa dadkan haysa gaajo. Qofku haddaanu helaynin balance diet oonu protein iyo cunaynin, maxaa la yidhahdaa, carb isku jira, biyaha cad waaba lagu dawaqaa. Adduunkan aynu joognaa lagu leeyahay biyo cad ha cabi, waa inay biyuhu ay ku jiraan electrolytes ku jiraan. Biyo cad qofku cabo waaba ku dhiman karaa. Advice-ka la siinayo dadka biyo caba, biyuhu iyagoo cad haddaad cabto jidhkaaga mineralkii ku jiray waabad suuxaysaa. Sometimes dadkan biyaha isleeyihiin cab waxba uma tarayaan. Marka anigu waxaan qabaa nidaamkeena oo dhan baa dadka ka jeestay. Dadkeenu sidii colony ay yihiin, dad la colonize gareeyey ayaan waxba la yskaga tirinin. Tii hore, tii kasii horreysay, dowladahan oo dhanba way ka jeedeen. Sidaan idhi waxaa loo koray loo eriyaday Siyaad Barna waxay ahayd dhakhtarkaa Hargeysu ka bilaabmay dhibaatada la arkay. Dhibaatadii waxba lagama qaban, madaxnimadii unbaa la korayoo laysku eryanaya dadkii loo wixii loo dagaalamayna waxba lagama qabanin. Marka anuu madaxweynahan nidaamkan hagaajisnayn ku kastoo yimaada innagaa hadlayna imika hadday nimaadno waxba kama qaban karno. Waa inuu nidaamku nidaam saxan yahay oo balance ah oo accountability jirto oo dadka wax qabanayaan iyo waxa ay dadku xaq u leeyihiin la kala ogyahay. Laakiin dadkeeni iskuul
Yaa samaynaya markaa dee? Yaa samaynaya nidaamka? Ma cid kale u leeyahay? Soo inagu maaha.
waa in siyaasaddu furnaataa, waa inay siyaasaddu furnaataa, dadku siyaasadda soo galaano, siyaasadda dadka iyo shacabka iyo madaxweynaha aan loo
Siyaasadda yaa diiday? Yaa diiday siyaasaddu sooma furna haddii la doonayo?
Soodigan Cuqaasha soodigan guurtida samaystay dowladdaadii.
Cuqaasha Cuqaasha waxa jaanisi ha cuqaasha waxa jaanis siiyey kii siyaasiga ahay dadka hagi lahaa ayaa jaanis siiyey.
Soodigan guurtida samaystay eeg ninkaa dooratay iyo bacadkaa taagnayda bacadkaa taagnayda.
Laa ilaaha illa Allah. Inaadan guurtida cidii keentaa ma jirta inaadeen guurtidu xeerar iyo nidaamyo kaloo gaara bay ku jirtaa.
Waa Siyaasadii bay xidhay guurtidu. Waa boqortooyo aynu dhiganay meesha, boqortooyaa ka talisa meesha ma aan la dooranin. Marka boqortooyadu say ku timaadaa?
Boqortooyadiiba awooddii oo dhan haysata.
Iyada ururadii bulshadu xaggee isaga kaalintoodii gabay? Ilaa adduunka ururo bulshaa jira.
Ururada bulshadu ma imanayaan ilaa siyaasadda la furo. Albaabkii siyaasadda laga geli lahaa baa xidhan.
Inaadan bal ii yaro dhiiba, maanta dhow waad dhegaysanayeen.
Dee ku socda, laakiin halkaasa iska indhatiraysaane.
Hiba, inaadan waxa weeyaan anigu horta aqoon badan kuma leeyahay, laakiin iminka waxaad ajaafaynaysaa qof lagu yidhi waxa weeyaan waa nacas. Adiguna ummadan nin dhan oo madaxa ayaad waxaad ku sheegaysay inuu yahay ictisaam oo uu yahay dadkii ay Egypt dhammaysay. Nacamtii waa hala dilo, hala dhameeyo, meesha ha laga tuuro, wax cadna kumaad haynin. Ma Is leedahay tawdaa too danger.
Ma odhanin. Anigu waxaan idhi qofka ii talinaya, eeg, wadankan waxaa lagu xoreeyey, waxaa laga xoreeyey Siyaad Barre. Lama odhan boqortooyaynu soo saaraynaa meeshan. Qof la doortay mooye qof kale inuu yimaado ma. Dadka la dooranayana waa inay dadku yaqaanaan oy kasoo dhex saartaan, laakiin qof aan la dooran oo meeshaa ii fadhiista
Ha, war boqolka qolka sheergareeya bal ilmaada reyaalo waxaan ku uri kolleefkaana qofkii qarxin karaa ha qarxiyo.
Anigu waxaan ka hadlayaa Xaqa imika arrinka aad igula doodayso aakhiruu ka hor imanaya, waayo hadalkayga kuma waqtigayga iskama lumiyo. Waxaan ka hadlaya wax xaqa. Waxa weeyaan doorashadu waa inay xalaal tahay. Qofka meel fadhiisanaya waa inuu xalaal ku yimaadaa. Wadamadan waxaynu ugu soo qaxnay doorashadooda xaqa u dhow. Sababta waxay tahay Trump aad taqaaneenoo weligii taajir ahayo la yaqaanay, maalintuu madaxweynaha noqonayay wuu soo fadhiistay, madaxweynihii kaluu la dooday, dadkiibuu ka dhaadhiciyey he's capable. Innagana dad aynaan dooran oonina soo hor fadhiisan oon tartamin ayaa layna yidhahdaa xisbi walba nin baa usoo baxaya. Magaaladan Maraykankaad arkaysana xisbi walba 10 nin ba iska soo saaray.
Horta inaadeer anigu hiboy waan kugu dawaqay mar guurti baad na geenaysaa. Horta bal ii kaadi inaadeer, horta bal yar sug, horta wax yar sug.
Dadkaad Laakiin waa laydinka xidhi doonaa idinkana hadal.
Horta walaal sug. Horta bal walaal yar sug inaad mar guurti baad na geenaysaa. Anigu ma arag guurti wax noo soo dooranaysaa. Golaha guurtida ee halkaa jooga oo meel siyaasad intuu dhex galay noo soo dooranaya maan arag. Wuxuu leeyahay shaqooyin dastuurkuna tilmaamay xeerarnay u haystaan, oo maxaa ka mid ah? Xukuumadda joogta mas-uuliyaddeeda haddii kasoo bixi weyda iyo golayaasha la doorta ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo xukuumaddu qaban weyda doorashadii oo ay timaado firaaq siyaasi aanu iman bay kordhiyaan. Arrimaha diinta iyo arrimaha dhaqanka iyo nabadgelyadana way ku saabsan yihiin. Mana soo doortaan xusbi, ma soo doortaan madaxweyne. Dee markaa anigu ma garanayo saad isu suraysa. Kuwaasina shacabkii dadka weydiistaan, codka weydiistaan. Haddaad igu odhanayso madax dhaqameedkaaga ka saarna meesha, golaha guurtiduna dee xeer buu ku aasaasay oo xeerkaasi si doorashadooda waa in la caddeeyaa. Xeerkaana lama samayna, xukuumadiina soo maray weli may dhammaystirin sidii ay noqon lahaayeen. Ma dadkaa soo dooranaya? Ma gobolladay ka imanayaan oo waa lasoo magacaabayaa? Ma waxay noqonayaan rigle halkaa fadhiya oo isbedela? Xeerkaasna weli lama dhammayno. Maxaa lagu dhaha, golayaasha sharci dejintana kama soo bixin, xukuumadaha yimaadana kama iman.
Waar Caabiyo, may maqlaysaa Caabiyo?
Ha.
Arrintan iminka meesha taallaa ma arrin xukuumadda qusaysa mise waa arrin guurta qusaysa? Maxaa guurtidan iyo laynoogula wareegaya odaya inaan warba wahayn waxay ku yimaadaan oo meeshaa dhexaltooye u fadhiya oo iyagu isdoortay, iyagaa dhexdooda iska doortee.
Dee xukuumadda qusaysa.
Ma inagu ma cod baynu siinaa mise waynu soo dooranaa? Midda kale, maxaa inoo keenay odayadan maanta xukuumaddii dalkan loo doortay ee 65% kuu codeeyeen bay dadkani dhibanayaal u yihiin inaadeer xanuunsanaya inay iyadu wax ka qabataabay?
Dee tiiba dee tiiba ha tiiba imika Dee tiiba hibayna leedahay odayaasha guurtidaabaa hor taagan ba.
Maxaa looga duwaya markaa meel kalena loo dooranaya?
Adigu ka sheeka meesha la iska sugay.
Haw iyo odaya Odaya guurta ayaa doortay oo wuxu dhiibtay. Aniyo yaanu dadka laga leexin wadada.
Cidina wax u dhiibanin, maxay u haystaan awoodda intaa leegay kolba madaxweyne?
Awooday haystaan ba anagu ma anagaa ogdayaaba waxba u dirta waa ku halkaas ka fadhiya.
Way haystaane inay
Maxaad u diratay? Ma dhakhtar baad u dhiibatay? Ma wasiir baad ka dhigatay?
Waa in dadkooda waa inay Maxay qabanayaan?
Maxaad ku haysataa?
Miyaanay ahayn?
Dee maxaad ku haysataa iminka adigu iyaga?
Eeg, anaa kuu sheegaya waxaan ku haysto, waxaan ku haystaa.
Iminka xaaladan eeg hadda barnaamij iyo mawduuc baynu ka hadlayna. Mawduucan maxaa ka quseeya iyaga?
Eeg, idinku waxaad tihiin waan garanayaa, waxaad tihiin dad la doodin Laakiin annaga nagama xidhi kartaane, way soo baxaysaa, waa la doodi doonaa.
Maya, waxaanuna iska daayo annaga waxba hana garanay.
Waa indhihii nooshanaa la doodi doonaa dadka in laga xidho hadal.
Hadee lagu doodaya aad nagala doodaysaa dee haa markaad nala doodaysaa.
Waxaa lagu doodayaa Guurtidu waxay tahay waa aqal dhan.
Xukuumaddan ka hadal dee iyo dadkan dhibanayaasha ah maxaad noola doonan guurtida?
Maya, Xukuumadda dadkii xakamayn lahaa ee dadkani say u baaba'ayaan ka sheekayn lahaa guurtiday tahay. Guurtiduna waxa weeyaan
Oo guurtida waxaa kasi ukaaday eeg.
Oo mee baarlamaanka?
Warbariika golihii wakiilada ee xeerku ha golihii wakiilada ee xeerku tilmaamay inay xakameeyaan xukuumadda lala xisaabtamaan ayaad ka soo cararaysaa. Guurta halkaa joogtaa ayaad leedahay aanu tagno. Maxaad golihii wakiilada adigu odhan weyd?
Waxba orda taasi waxba inooma qabato inay
Maxaad golihii wakiilada uga hadli weyda xukuumadda la xisaabtamayay?
Kuwaas laftigooda soniga kugu xisbiyadu way xidhan yihiin, saddex xisbi inaguma filla, waa inuu independent candidate jira.
Hadda maanta waxaan ku hadlaynaa
Wakiilada shacabkaa doorta dee hibay, xisbiyadu ma doortaan.
Maya, waa iga xidhi kartaan hadalka, laakiin
Golaha wakiilada mas-uulka oo wasaaradda caafimaadka u yeeri kara madaxweynaha
xaqdarrada aad ka
Inaad bal hibay ka bax, bal hibay ka bax. Inaad anigaa u lahaayo bal muudka yara galba. Meeshiiba waa waashayoo odayo guurtiyahoo adduunka waxa weeyaan Ingiriiska haysta House of Lords, cidi ma doorato, iyaga isdoorto, dhaxal bay ku fadhiyaan. Odayadana waxba ka qaban kari maysid. Dowlad baa la doorto, loo codeeyo banaanka. Hibay, muudka gal inaadeer, muudka gal, muudka gal, muudka galba. Adigaa siyaasadnimo sheeganaya, haddana you don't understand ba meesha loo socdaba. Guurtibaad madaxa inoo soo gelinaysaa. Waa guurtida in adeer waxa weeyaan siyaasadna umaynu dirsanin, umanaynu dirsanin inay waddan ka badbaad. Waxaynu u dirsanay markay ummaddu isqabsato saddexdaa xisbi inay kala furtaan.
Bisinka may maqlaysaa? Bisinka may maqlaysaa? Waxaa jira dad reer Somaliland ah oo markaad issue taagan yahay, issuegaas si looga tago meel kale qofka madaxa u geliya oo isaga wax yaroo u guntan la imanaya. Guurtida halkaasii joogtaa, waxay u taallaa Somaliland waxay ka yeelaysa.
Guurtidu siyaasaday ku jirtaa ma
Bal hadalkayga isuginaade, halkaasii joogtaa, may maqlaysaa?
Maya, dadka
Dee guurtiday kaga dhegsantahay guurtidu maxay inaad kaa xumaysan kaa rabtaa?
Ku soco bal bisinka dhamaysa adigu horta.
Ninkan Inaadan balmuudka gal hiboy, anigu garamayo guurtidani. Haddaad doonaysa inaad gasho, anaaba doonaya inaan gale eh, bal meel aan ka gala amaanba la ahayba. Guurtida dadka odayadan guurtidu waa odayo waxa weeyaan ummaddu soo waa la soo xulay, dowladdaa soo xushay, waa dad lagu kalsoon yahay. Hadhowtana waxay noqonayaan sida House of Lordska, inay ninkii ka baxaaba ninka uu reerkiisa uu doonayo uu soo geliyo. Anigu ka raalli baan ahay, ninkii aan ka raalli ahaynin meesha uu doonaa ka baxo. Inagu waxaynu doornaa oo dabadda bacadka laysu taaga oo one man one vote lagu doortaa ninka madaxweynaha ah, waana la dhaariyaa inuu wadankan daacad yahay, isagaana sii doorta wasiiradan iyo waxan. Laakiin wax allaale iyo wuxuu Cabdiraxmaan doortay waa hudhaydhkii waxa weeyaan ayaa meesha laynoo soo dhigay. Nin wasiira oo dhakhtara oo caafimaad ku shaqo leh oo la doonayay inuu caafimaadka wax ka qabto oo dadkan uu isagu u dagaalamaba, isagii la dagaalamaya oo siyaasad keenaya. Marka anigu waxaan la yaabsanahay siyaasadan dhakhtarkii soo gelisay, ninkii dhammaa ee caafimaadka dad cabanaya oo isagoo kale ah oo opportunityga halkuu siduu u helay aanu helin oo aan awoodi karin inay waxaan iska bixiyaan, oo mishiinadii laga xidhay oo layidhi dhakhtarka haddaana dawada ka iibsan xitaa waxa weeyaan keliyaha dhaaliinta lagugu samayn maayo oo lagaa qaadi maayo, kaada lagaa saari maayo, oo waxa weeyaan wiigii laba jeer uu meesha u yimaada ina kaadida laga soo qaado, oo waxa weeyaan qaarkooda dhiigga intuu soo raaca inta laga reebo dib jidhkooda loogu shubo, oo dhibaataysan. Qof guurtida shaqada ay ku leedahay haddaad noo caddaysaa taadi meeshaasay ka soo galaan, waxa weeyaan waanu kaa qaadanaynaa. Laakiin nin baa la doortay, mid baan maalin dhaweyta lahaa nin Habar Jeclaa la keenay, nin Habar Jecla ummadii qaaqa baa laga siiyey. Inaadeen ninkan waa nin duriyada reer Sheekh Saxaaqa, hadday habar habar tahayna habar magaada inaadeer ukaadi bal, ukaadi bal, habar magaada way
Ukaadiyo, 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 bisinkay meesha naga gelin.
Inaadeer, Maya,
Halkii doonayso dee bal ukaadiyena, anigu qabyaalad kamayna hadlayn, arrin ka taagan baynu ka hadlayn.
Inaadeer maya, odaygani
Adiguna ay gelin reere iyo qolo iyo ay nala gelin arrinka ka hadla.
maya ma Gelaya inaadeere, ninkan in badan baa laynagu qabsadoo la yidhi sidan iyo sidan. Anigu waxaan leeyahay ninkan waa la doortay, haddii sharci gurto laga soo saaro nin kastuu qabanayaa, laakiin inta halkaa la fadhiyo inaadeer yaan cid lagu shaambadaynin oo qof wax aanu ahayn lagu shaambadayn oo ictisaam ictisaam dad aan xitaa garanayn micnayn karin wa ictisaam ayaa waxay doonayaan qofkii aanay kasoo horjeedaanba inay yidhaan waa ictisaam. Ninkani waa nin Somalilander, xaq wuxuu leeyahay in la doorto, isna wax doorto.
Qofkii ka xumi meesha ha soo istaago. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay dowladda maanta joogta ee Somaliland ay u codaysay waa dowladdii ugu jilicsanay, madaxweynuhuna waa ninkii ugu liitay. Horena waan u sheegay, waxaan ku idhi ninkaasi hadduu hot seat ka fadhiisto wuxuu noqon doonaa ama qof uu gubo oo maskaxdu intay karkarto wuxuuna ay ka soo baxaan, ama wuxuu noqon doonaa ninka dee kolba warqadda loo soo qoraye ku soo qoraya xiniyahaygan fuula kiinana fuula. War waan ka baxay, aad baan idiin salaamaya.
Madaxweynaha ayaa lagu aflagaadeen qolkan, madaxweyne ayaan la aflagaadayn.
Ha, Iikaad, iikaad, qax rijaalo ma joogtaa?
Isaga iyo xiniyahaygan fuulaya, anigu maun kaga yeedhsiin.
Ha, iikaadi, qax rijaalo.
Madaxweynaha ayaan la aflagaadayn.
Iikaadiga haddaba dumar oo iikaadiga qax rijaalo soo dhow.
Horta waan idin salaamaya caabiyo dhammaantiin, rag iyo dumarba. Doodu inay naga noqoto googa iyo magaraysaa naceeb hoose iyo inagu inaynu si yaroo ilbaxnimo darro ah aynu u hadalno oo waxaan had iyo jeer aan ka dooda anigu. Marka baasha horta waxaana waa isla waxeenii, dalku waa dalkeenii, dadku waa dadkeenii, madaxdu waa madaxdeeni, kii hore iyo ka dambe. Hadday xumaadaan innaga iyo dee xumaantaasi, hadday fiicnaanaan inaga. Laakiin waxa weeye si yaroo magaraysaa dee dabci dee caadi in loo wada hadlaa fiican. Guurtidu meel bay ka soo gashaa hawsha gabadhaas siday sheegayso. Waxay soo ma maqasheen wasiirka caynkaasa looga yeedhay guurtida, wasiirka wadooyinka loo yeedhay, wasiirka caafimaadka loo yeedhay, wasiirka caynkaasa loo yeedhay. Bilmacnaa waxay haddii uu shaqada
Waa xerdejintiyo golaha wakiilada u yeedha, iyaguna waa u yeedhaa.
Labada way u yeedhaan, halkaasi ka soo gashaa. Nin arrintaa xalaytu dhacday horta waxa weeye casaa shay yakrahu khayra lakum baa layiba. Arrimo Ilaahay uu wato weeye oo xagga sare ka imanaya oo inagu aynaan xukumi karin. Waxayba arrintu u dhacday waxa weeye in ay arrintu hagaagto oo dadka reer Somaliland madax iyo majaba ay baraarugaan oo madaxweynihii saaka meesha uu yimi oo xisbiyadii yimaadeen oo tijaartii cod loo diray oo waxay naga dhimaayo aan waxbaba ahayn.
Arrintaan doonayna waa taasi. Madaxweyne markuu yimi muxuu meeshii ka qabtay, muxuu ku hadlay, muxuu inoo sheegay?
Anigu dee ilaa sawirka iyo inta yar baan eegaya markaan caqligayga la kaashaday. Yani horta marka hore dadkii meesha xanuunsanayay, yani sida caadifada ayuu dadka usoo yani usoo magaraysa madaxa ugu salaaxayay, waana xaqa waajibka lagu leeyahay madaxda iyo dadka maaragtay marka waliya amarka ah. Taasi waxay u kicinaysaa magaraysa dadka dee xanuun
Dadkii xalay hadlaye, ha, dadkii xalay hadlaya aynu arkayne, aynu ka aragnay warbaahinta, ma ku jireen dadkaas ila wejiyadooda waynu arkayna dadkaas.
Kolay nin waa ku jira waan filayaa, inkastoo la yidhi qaybo laba sare iyo qaybo hoose baa jirtay. Haddana madaxweynuhu dee wuu dadaalay mar hadduu yimi oo dadka madaxyadoodu taataabtay oo uu
Wuu yimi weliba markaasuu maantana hadda qala jaaro uu hadlay maantana dhegaysateen mooyaane.
Dabeedna wuxuu yidhi makiinadaan soo badinayaa buu yidhi. Wacad buu ku galay makiinadaan soo badinaynaa. Waxaa kaloo wacad ku galay in bilaash uu noqonayo, gamba dambe la iska qaadi doonin. Waxyaalo badan buu caddeeyey. Marka yaynaan dee arrinta inaga soo labada xisbina way ka dambeeyeen, bal xisbiyada hadalkooda dhegeysta. Xisbiyada laftoodu sidii loogu talagalay bay u dhigeen arrinta. In Xaashi baa xoogaa moos inuu ku yara, laakiin xisbiga Kulmiya si fiican u qimlay ina wax u hadlayay ina muxuu ahaa wasiirka hore caafimaadka oo meesha ka warhaya iyo dee waxyaalo dowladnimada. Marka sidaasa loo wada hadlaa. Innagu se waxaynu ka dhigaynaa wax meesha dee waa meel balanbashay oo baaba'day oo lagu kala yaacay.
Kala baayo Qaqaqadaa la hayaa.
Marka qaqaqdana inaga daaya reer Somaliland oo waxaanay way hagaageen dadkana ilaahba waxa yaaba caawa birtoba in wiiga dambe baad loo keeno ilaa 50 xabadoodo. Gebigeeda waa 15,000 soo 30 30,000 wey. Waanigii idiin sheegayay xalay, waanigii meelba kaga dooday war baashan waa 30,000, $15,000. Xagee
Kulmiye laba mashiin buu ku ballan qaaday Kulmiye.
Aniguna waxaan weliba halkan ka caddaynayaa Kulmiye laba kun waxaan ka ballan qaadayaa markii ugu horeysay ee aynu ballanbanaynay ee dowladda Imaaraadku, dowladdii Maxamed Salaayo uu yidhi shan xabadood iyo shan xabadood bay soo siiyeen.
War heedhe, may maqlaysaa qacri jaalow? Bahasha dooda anigu se waxaan rabaa anigu Kulmiye waa xusbi mucaarado, tala ma haya maanta. Hadduu yimi oo soo gurmaday oo wax ku ballan qaado contributionkana waxbaan ka bixinayaa, way ku mahadsan yihin. Kaahna waa xusbi mucaarada, sidaas si lamida hadduu isna yimi waa ku mahadsan yihin oo usoo gurmadeen dadkii oo talo iyo arrin waxay hayaanna ku biirinaya. Laakiin talada waxaa haya xukuumadda gacanta ku haysa. Meeshan waxa ka dhacay xukuumadda inooma sheegin ee dadku ka cabanayaan waa markii labaad ay soo noqoto. Madaxweyne wuu yimi, waxa wax qarribayaana ee shaqadu qarribayaana waa dadku cugtay, ama agaasimaa noqota ama wasiiro noqoto ama shaqaalo kalaa noqotay. Madaxweynuhu la xisaabtan ma qaadan oo waxa keenaya farsamo xumada ama ay gaabkaasi ku dhacay oo inoo sheegay ku socday maadaxya.
Eeg, Markaynu wax naqdinayno waa inaynu si fiican u naqdina oo xaqaaniya. Waxaana wax soo bilbiilsanayay oo aniga oran karo xataa dowladdii Muuse Biixi way ka gaabisay inay makiinado badan waddanka keento. Waa dee 8 sanood bay haysay. Kuwana afar baanu keennay, wixiina waa 10 xabadood, waa shantii xabadood ugu horeeyay iyo dee afar malaa ay dhan ma garanayo. Marka waa inaynu xaqa ku hadalno horta, inaga lafteenu ka adintaa. Marka tan iminka labada sanood haysatay adeeg qaladku dhan iyadaa qaadanaysaa, because maxay ku qaadanaysaa? Iyadaa meesha iminka haysaa. Waxay ahayd maanta waddanku inaan halkaa lagu wada hadlin. Marka khaladkan waxaa qaadanaya wasiirka caafimaadka. Wuxuu kaloo ku qaadanayaa khaladkan oo marka dee xagga dambe ay dee dowladda kasoo gelayso oo ilaa madaxweynaha soconayso. Waxay ku qaadanayaa xalay halkaa markuu soo taagay wuxuu nagu yidhi kelmad anigu aan ka xanaaqay runtii. Anigu siyaasaddan iyo ninku wuxuu leeyahay siyaasadda iyo waxaasi maa cindi cilaaqa, laakiin kelmad buu yidhi ku noqonaysa corruption laguna la xisaabtami karo. Makiinad joogta $50,000 ayuu yidhi 400,000 oo milyan, 400,000 oo dollar baa siistay, bilmacnaa nus milyuun baa siistay, oo weliba Hargeysa gudaheeda ah. Meesha wey meesha in lagu qabto wasiirkan shaqada lagaga qaado ah. 400 waxay u goynaysaa 10 makiinadood oo kuwa kale ah.
Oo gacantii saddexaad ah.
Oo gacantii saddexaad ah. Maanta
Waxaa laga yaabaa mishiinno waxaa jira, anigu imika waan arkay dhakhaatiirta waaweyn oo markii qura intaas dhowr iyo soddon qof waa dhulkaa kaa difaaci maayo, anaa kuu sheegaya, dhowr iyo soddon qofku markiiba dhaqaa.
U kaadi geelagure inaadan naga difaaci kari maysa isaga afkiisa wax ku sheegay.
Waxaa laga yaabaa inay kaa tahayna, waa dhici kartaa. I don't know.
Maya taa maaha makiinadu sheegayaba, taa maaha, waa tan kale la yidhahdo maxay ahayd IR inta la yidhahdo ee waaweyn ee maaragtay dad qofka sidaa loo geliyo ee qofka xagga kale ka baxo. Taasuu markaa ka hadlayay. Waxaa la yidhi kiilka sanaadna waa $25, halkanna waa $300. Waxaa jira dhakhtaro kale. Hadda iminka wuxuu ku leeyahay ninka xisbiga ka ah, kelmad buu waxay ka soo dhacday oo inoo sheegay. Wuxuu yidhi raggii halkan shay lagu dhaqi waayey waxaanu geenay buu yidhi dhakhtarka hebel adeeg waa. Marka waa mid kaloo bareefada oo isna keliyaha lagu dhaqo adeeg ayaanu geenay oo keliyaha ugu soo dhaqnay. Marka arrimuhu sidaad moodaysaa horta ma aha, laakiin isku soo duuduubo waxaynu khalad ka saaraynaa marba wixii markaa meesha ka masuula. Wixii imika Muuse Biixi khalad ku sameeyey, kuwii hore khalad sameeyeen, waxaasoo cidi maanta xusuusan mayso.
Qacni jaalow inaadeer inta kaa dhex gala, ma maqlaysay? Wuxuu yidhi waxay yidhahdeen markaanu banaanka kasoo iibsano dawada waxay nagu gaadhaa 15,000, laakiin markaanu dhakhtarka ka iibsano 30,000 weeyaan. Waanaanu ku khasbannahay si mishiinka noola waxaynu dhakhtarka ka iibsano. Marka dadka ma u malaynaysaa in mataqaanaa lacag laga samaynayo?
Dee horta qofka ma odhan karno been buu sheegay, saasaynu ka dhegaysanayna.
Odaygii horena saasuu ahaa, odaygii hore meesha haystay saasaa loo iibsan jiray. Annagaa naqaana gabadh gariyaa laga dhaqo, saasuu yidhi cusbitaalka ka iibsada oo weligeed saasay ahayd.
Oo bal aan ka yara baxay
Odaygii meesha haysan jiray hore saasuu ahaa.
Haa, marka waxaan aan ka yara baxay. Eeg, qofku horta markuu xanuunsanayo, horta keliyaha anigu dee keliyaha dhagxaan baa iga galay, waan aqaana. Ilaahay dadka islaamkana ka shargalayo. Waxa weeye keliyuhu waxa weeye waa meesha qofka bini'aadamka waxaa la yidhahdaa xanuunka keliyaha markuu qofka hayo iyo xanuun iyo markay gabadha ay uurka markay umurayso, labadaasaa isku xanuuna baa adduunkana waa labada xanuun ee casaabka qofka soo ururiya, maartay saa u soo ururiya rugaga iyo madaxiisu qabta. Ilaahay waxaad ka baryaysaa haddii dhagax ku galo. Marka waxa weeye nimi isku soo gabagabeeya waxa weeye haddaba reer Somaliland oo weliba qoladeena reer bariga halkan ka towtowli mid baadaynaan weli aydan ku xisaabtamin oo aydan warkaba u haynin. Dalku ma Hargeysa? Su-aashu waa maya. Inanka iminka Ceergaabo ama Caynaba ama Burco ama Gar Adag ama Qorilugud keliyuhu xanuunaan ama gabadha keliyuhu ku xanuunaan, weliba aan haysan adeeg kan Hargeysa la mid ah, kaa isaga talo maxaa laga yeeli doonaa? Khaladku meeshuu ka imanaya haddaba aanu dowladda u sheegno waxa weeye dadkii o dhan waxay iskugu soo urureen Hargeysa. Weligeena khaladku haddii caawa 30 la keeno, haddii caawa 50,000 xabadood la keeno, yaa xanuunkan waa xanuun
Dee soo inay dhakhtarrada kalena intay tagto fidiso adeegga maaha. Oo Ceerigaabo, dhakhtarka Ceerigaabo ka samaysa meeshii Burco, Caynaba, Gabiiley, meesha soo inay fidisa maaha.
Dee Ceergaabo iminka halka Meel walba waa inay geysaa laba meel walba Meel walba wayna makiinada geysaa dadku saasay markaa Hargeysana daqadkii lagaga qaadaya faraha badnaa.
Berbera, Buuro ya.
Ceergaabana qofkii soo lugeynayay, bal iminka qofka Ceergaaba ee aan waxba haysan ee iska maqdaanarka ay keliyuhu fariistaan Hargeysa miyuu xaguu yaa wax siinaya, xaguu dhaqaale ka helaya? Ilaa labadii cishoba ama markii cisho bahalkan gebigiisu maal wuu soo durdurkaa. Marka iminka maanta lagu meedho 4 cisho ama 5 cisho, berito wuxuu 6 bilood dabadeed wuxuu noqonayaa, wuxuu kusoo noqon laabanaya saddex, labo imanaya, kow buu imanaya.
Dadkanina haddaan keliyaha loo badin waa iska malakmadu joog. Ilaah baa yaqaana qofka ka horeynaya, laakiin qofku haddii mar keliyaha loo meedho oo aan kelida la bedelin, wax badan qofku siima noolaado. Waayo
Arrintaana bal wax yarayso xukuumaddaynu maamulka ka doonayno iyo ka nidaamka ka doonayno, bal halkan wax yar ila dhegaysta. Waa tan baresaabadeeda is haystaan iyo maayarada is haystaan oo kala cabanayaan. Waa xafladan ila dhegaysta.
9 borosaar iyo tirooyin aan la koobi karin iyo laba golo degaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya waan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu jannatul firdowsa geeyo madaxweynihii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan bilowgii shaqadan aan bilaabay aan la shaqeeyey, isaga iyo dowladdiisii waqtigaa jirtay baan mahadnaqayaa iyo howlwadeenadiisii. Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisii iyo intii la shaqaysayba.
Geeljiro muudka.
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana.
Geeljiro muudka.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka ee hadda jooga Cabdiraxmaan ayaan isna u mahadnaqayaa, iyo dowladdiisa iyo xisbigiisa iyo howlwadeennadiisa waan mahadnaqayaa. Waxaan ilaaweyn oo mahadda ugu ballaaranaan siinayaa golayaashii degaanka ee ila soo shaqeeyey, golahan iminka ugu dambeeyey ee iminka jooga ee aan ka midka ahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Wax cuqdada iyo wax xanuuna, wax alaali wax lagu jiraa ma jirto. Anigu maba dhalin, calooshayda waxba ma gasho. Qofku markii galo waa inaan gacan saaro, haddii kale waan cafiyaa. Aniga cid kastaaba cafis bay ka tahay, shacbigaygii, dadweynahaygii, cid kasta oo i dhalishay iyo cid kasta oo aan igu qancinba cafis bay aniga iga yihiin. Cid kasta oo i cayday, cid kasta oo i maagtayba, aniga layma maagayna, kursigaa la maagayey. Maantana kursigii waan baneeyey. Walaahaygaana waxaan leeyahay war cafi iyo caafimaad. Ilaahay waa u naxariistee Cabdi Looli, waxaan ka barannay cafi iyo caafimaad. Xildhibaanadii iga codeeyey waa kuwii markii horeba iga codeeyey wey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa maayarka xilka igala wareegaya in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ku asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa maayarka cusub. Waxaa kaloo doonayaa inaan dardaaran siiyo oo walaalkii dardaaran siiyo oo aan idhaahdo magaalada Berberi waa magaalo midaysan, waa magaalo mid qura, waa magaalo aan xaafado lahayn, waa magaalo aan qabiil lahayn, waa magaalo aan qoqob lahayn ee cid kastaaba ku noolaanayso. Waata inoo jartay, halkaa ku hay, isku hay, ku ilaali baan leeyahay walaalkay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idhaahdo, aan bulshadeeda doonayaa inaan ugu halkan ka cayamo dad shaqaale weynaha dowladda hoose ka shaqeeya waa guusha iyo horumarkaan gaadhnay ciddii sababta wey. Shaqaale weynaha aan ugu yimi 460 aan ugu yimi ee maanta 3300 maraya waa waxa isbeddelka keenay ee magaalada horumariyey. Dhalinyarada aqoon-yahanka ee mutacalimiinta ee muwaadiniinta ee tacabka magaaladooda gashaday ee quruxdaa ka muujiyey ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dhammaan haldoorkii dhalinyartii ku soo kordhiyey intaan shaqada hayay ku hayay waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay shaqaale weynihii sidaad ula shaqayseen ula shaqeeya masuulka cusubna. Halkii dambe saddex qodob baan kula dardaarmayaa. Saddexdaa qodob baan kula dardaarmaya waxa weeye
Mikrofoonadii baa mikrofoonka baa la isku wada haystaaba inta ninku hadlayo labaatamaad mikrofoonkiiba isku haysta.
waa saddex magaalada laga ilaaliyo. Magaalada Berbera waxaa ka mamnuuca in fagaarayaasha lagu arko waxyaalaha Ilaahay cadho gelinaya sida daraagiska, xabaglaha iyo sirkhaanka iyo darbijiifka aanay duruuftu jiifinine daraagisku jiifiyey. Waa lala dagaalamaa, dowladda hoose Berberi gacan bay kaga qabataa. Waxaan leeyahay ha u dulqaadanin, Wax kastoo Ilaahay cadho gelinaya ha u dulqaadan baan leeyahay walaalkay. Waxaa kaloon u sheegayaa, waan doonayaa inuu magaalada ka ilaaliyo dadka dawarsiga magaalada hareeraheeda la fadhiista. Dadkaasi magaalada kama tirsana. Magaalada waxay ka yimaadaan magaalooyinka kale. Dadka magaalada markay dawarsiga ay bilaabaan, dowladda hoose iyadaa baadha yahay duruuftiisa eegta, halkaasaa xaaladiisa wax lagaga qabtaa oo waa la xaliyaa. Qofkaan reer Berbera ahayn, qofkaan reer Berbera ahayna magaalada waa laga mustaafuriyaa. Qodobka saddexaad ee doonayo dardaaranka walaalka inaan kula dardaarmaa waxa weeye, magaalada waa magaalo amnigeeda la ilaaliyo oo amnigeeda la sugo, oo aan u mahadnaqayo saddexda taliya saldhigay magaaladu leedahay, taliyaha.
Dhibaatada jirta, ninkii oo hadlaya xafladii la doonaya la kala wareego ee sida degan la doonaya loo kala wareego, iminka inta ninkaas hadlaya dhabarkiisa sida lasu jiijiidanayo, Ilaah baa yaa kuu keenay.
Caabow, inaad arrin yar baa inaad ku darayaa, dhegeyso, kuwaa waan fahmaynaa, dhegeyso.
Waxa la isku haysta iikaada haaya, aan dhameeyo suginaadeen, waxbaa soo socday.
Qaybta iyo dhammaan ciidanka udhaan ugu mahadnaqayo sidii habeen maalin heeganka ugu yihiin. Qodobka saddexaad aan kula dardaarmaya waxa weeye ee magaalada mamnuuca ka ah, haddii lagu idhaahdo xabaglayaasha magaalada uu ka saari jiray, xabaglaha inaga raacay, carruurteena inaga raacaa, annagu intaanu baannaan duruuftiisa ogaanaan wax ka qaban jirnay. Ugu dambayn waxaan doonaya inaan ku soo gunaanado, annagu qolihii degaankee aan hogaaminayay, dadka inta nool iyo inta dhimatayba meel bay dhigeen xaaladooda. Waxaan doonayaa un inaan ku soo gunaanado oo aan ku soo gabagabeeyo dhulka magaaladan Berberi uu ka duwan yahay siduu hantidhowrku sheegay. Dhulka magaalada dowladda hoosaa gacanta ku haysa, iyadaa maamusha, qof kastoo muwaadina iyadaa siisa, iyadaana magaranaysaa, maxaan ku dhahdaa, gacanta ku haysa.
Berberahay, haddaan kaaga tegay ciddin kuma dayeen. Runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u xasuus badan, maalin
Iminka Ramaax miyaanu barasaabkii gobolka Togdheer ahayn? Muxuu xaggan ka qabanaya isagu? Waaba cajiibka.
tilmaaman bay ahayd rag siyaasiyiin aanu sheegnay. Maanta haddaba waxaan leeyahay, horta golaha degaanku waa inamadii aynu dooranay, xaqna way u leeyihiin maalinbaa inay cidday doonaan doortaan. Lama mid aha horta maalintii maanta oo isku degaana oo isku gola ahaa oo aanay ahayn tartankii weynaa ayuunbaa horta maanta isbedelo maalintii laba mid ahaa. Laakiin abaalka dhac badan baan reer Berberow ka dareemnay, sababtoo ah anoo halkaa soo fadhiya in la yidhaahdo ka saar liiska ninka iga saaray, waa miyaan xaqu leeyahay?
Bal ka sheekee, mikrofoonkan lai diido liiska ka saar baa yidhi, wuu cabanaya. Gobolkiisii muu ku ekaado, dadka uu shaqeeyo? Maxaa Berbera taagay?
Haddaba ku dheeraan maaye, wasiirku baan hadalkiisa ka sugayaay inuu isagu qaatiyeeda kala qaadatee. Waa salaamati dhaba.
Maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka aan Ilaahay uga baryayo in xilkaa cusub uu ku asturo oo ay noqdaan mid lagu baraaro oo magaalada Berbera wax ugu qabta insha Allah.
Barasaabkina waa kan wuu cabanaya.
Haddaan maayar Cabdishakuur aan ka hadlay intii aan wada shaqaynaynay, maayar Cabdishakuur waxaan ku ammaanayaa saddex qodob. Laba qodob waa arrimaha bulshada, siduu u gaadhay dugsi walba oo hoose dhexa oo degmada Berbera hoostaga ilaa Bulaxaar ilaa Laasciile inta udhaxaysa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana qabaa inaanay degmooyinka kale aanay gaadhin ee Somaliland, iyada iyo caafimaadka aad buu wax uga taray.
Aad baan ugu hambalyeynayaa. Gobol ahaanna wuxuu aad noogala shaqeeyo oo kaloo saddexaad amniga. Tuulo walba markay wax ka dhacaan oon degmadiisa khaasatan aan ahayne sheekh oo kale ah, aad buu Cabdishakuur nogala shaqeeyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Maayarka cusubna waxaan leeyahay saddex un baad noqonaysaa, inaad dee ka dhacdo halkuu Cabdishakuur taagnaa iyo inaad ku hayso iyo inaad dhaafto. Annagu insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad dhaafto ood ka sii horumariso oo degmadu aad uga sii ballaarato. Waxaan raacinayaa marka meel la isugu yimaado dhacdaa dhacda. Markaan wasiirka ahaa gaashaandhiga iyo cadaaladaba, weligay meel layga casumay weligay maan tegin. Soo uguma sarraysa madaxtooyadu, ama anaa dalbada kulanka madaxweynaha ama isagaa ii yeeri jiray. Meel aan layga marti qaadin weligay maan tegin. Iminkana sidii umaanahay brotokoolka iyo habmaamuuska gobol ahaan waxa ugu sarreeya barasaab ilamaa meel ka
Waa Ramax ayuu ka wadaa.
Maanta bal waxaynu u joognaa xafladii xilwareejinta laba maayarkii hore iyo maayarka cusub. Waxaan ugu horeysiinayaa cabasho maamuus baa halkan ka dhacday. Haddii maamuus la waayay, barotikool dowladnimadaa lagu cayaarayaa. Labadan reer Berbera maanta uu ku xumaaday barotokoolku. Laba nin baa cawday oo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii gobolka Togdheer. Midna gar baan u arkaya, midna gardaraan u arkayaa. Guddoomiyihii gobolkaba haystay hadduu maanta maamuus xumo ku cawday, ceeb weeye. Guddoomiye Ramax saaxiibkay madaxweynuhu gobolkii labaad buu dhiibay. Su-aashaas isaga u taalla ka jawaabi doonee. Guddoomiye Ramaxow, miyay kugu filaawada gobolka Togdheer halkan guddoomiye kan guddoomiye leedahay? Taana su-aashaada ka soo jawaabi doona.
Okay, waad arkaysaa isdhayaacca meeshii waxaan ku iri xukuumaddii aan wasiiraa jooga. Maxaa lagu yidhaahdaa, barasa baa joogay magaalada. Laba maayir baa kala wareegayay, maayirka oo xilka loo kala wareejinayay. Dee waxay ku casumayaan barasaabka mas-uuliyaddaa lahaa. Wasiirkii dowladaha hoose loo magacaabay waraabowtaaggaa baa jooga, wasiirro kala jooga. Marka waad arka meesha dhexdeedu baa laisku qabsada, waad arkaysa wax la isleeyahay. Marka taasaanu ka suganaa inay dad kalena sii tartiibiso, soo maaha? Maxaad u geli weyday libaaxa umood u geli weyday?
Anaa igu
Adaan kaa qaaday, dhamaysa qaxri jaalow, adaan kaa qaaday.
Ha, bal aan soo yara dhigay. Waa runtaa weeye. Waxaa bal iminka laa xawla walaa quwwata. Eeg, waxaa mudan inaynu dowladnimada kufsanayno oo halkan waxaynu ku wada hadalno ee magaraysaa baaba inaga badhaana. Bal ninkan dheebe barasaabka gobolkii Saylac loo muxuu ahaa Berbera loo dhiibay ee kule meel aan iguma casub, waa kibir baa ka muuqda inankaas. Kana waali baa ka muuqata.
Hadalkiisa suu dhacayo maamuuskasa isagu ma lahayn. Ninaan meeshaba shaqo kulahan baa maamuuska qaatay. Faham, Ramaax baa Burco ka yimi oo Tog Dheer ka yimi oo maamuuska qaatay. Ninkiiba wax laga dhigay nin lagu casumayo gobolka haystay.
Meeshana waxaa ka muuqata kolley Berberadu dee bahashaasa waa shay. Ramaax maxaa keenay Berbera? Sharci uu waa in halkaa lagu casilaa, barta waa in lagu casilaa sharciga marka sharcinimada dowladda la eegayo, waayo gobol dhan buu yahay barsaab. Maxaa keenay? Eesh jabakini maxaa kan keenay? Maxaa Berber keenay? Muxuu soo qorayaa wax yaroo hore iyo beriga iyo waniga wadankan wuxuu u baahan yahay, runtii wuxuu u baahan yahay dowladdan Cabdiraxmaan meelaha fashal bay ku tahay. Barasaabkii weynaababa kule meesha marti baan ku ahay. Wuxuu waa balka kale isna usii, balka kale isna fuustooyinka kariixayaday.
Waa wasiirkii.
Wasiirkii baa fuustada riixaya. Ma kan le Ramaax maxaa ku keenay iyo wasiirkiiba.
Haa, waa Waa wasiirkii dowladaha hoose.
Ha, war waa meel ugu ba'ay. War waxaan idiin sheegayaa, war waxaynu ku ololeynaynaa makiinadahan iminka ay leeyihiin xisbiyaduna, waa ay leeyihiin waxaan makiinadahan soo iibinaynaa. Dowladda madaxweynuhu yidhi xisbiyada waxaa keenaya makiinado fara badan. Meel waddanku Hargeysa keliya maaha, waa in Burco la geeyaa, waa in Ceergabo la geeyaa, waa in la geeyaa Berbera, waa in la geeyaa Qorilugud, meelaha dagaal ka socdo, waa in la geeyaa Caynabo. Sidaasa iyaguna ay daqadku kaga yaraanayaa, dadkuna u duceynayaan. Qofka keliya xanuunka qaba aniga idiin sheegay Ceergabo jooga ee aan waxba haysanin, xataa kan wax haystaa kuma
Anigu qacrijaalow, anigu dadka kale waan siinaynaa, aad soo gaabise. Su-aal baan qabaa, inkastoo waqtigii kaa qaatay, raalli ahow. Su-aashaan qabaa anigu waxa weeye, lacag la'aani ma jirto, mashiinana waa la helayaa. Mashiinadan marka la helo, aniga iyo Qacrijaal iyo Libaax iyo Xarumaha dowladda ee la geynayo, la doonayo dadka loogu adeego ka shaqayn mayno. Tabaruc baa baynu geyn. Dowladdii faafin lahayd ee qorshe ka yeelan lahayd ee waxaan ku uri dad ka shaqeeyana u samayn lahayd meeday? Meesha su-aasha taalla waa tan.
Inaad waa taa eeg, iminka waxay nooga soo baxaa neeresta, waxay nooga soo baxaa kii meel berigto laisku haysta ee Burco, boqolaal baa ka soo baxa, weliba si fiican loo baray. Ad meel gabadhan Allah Ilaahay khayr siiye gabadh adna boqolaal baa ka soo baxa, ma hayso, waynu haysanaa neeres. Makiinadana marka lasoo iibsanayo waxaa loo soo raacinayaa dad waxba ilaa 2000 2 sanadood waxa looga dhigayaa garanti baa la siinaya dad 6 bilood meelaha, 2 bilood meelaha, 3 bilood. Waxaan wax saa usii weyn maaha. Waan anigu arki jiray in odayaal baan qaadi jiray marka oo Hindiya oo aan gey jirnay meesha
Dee qaar rijaal waxay fahan waxaas oo dhan waan kula fahmay. Qorshihii wasaaradda caafimaadka haddaanay qorshe lahayn oo dowladda qorshe ka lahayn, oo maanta halkanu saarnaa awoodda dhakhtarka halkaa ku yaalla muxuu u baahan yahay meeshiisii oo qorshe sidaa u socda aan lalahayn.
Dee inaad Xalay waanigii qolka maasha Allah kaga hadlayay.
waxba ma shaqaynayaan.
Waxaa jira, anigu waxaan aqaanaa 10 nin oo dhakhtaro waaweyna oo adduunka kuwa adduunka ugu yani ninka doctor Carabito ninka la yiraahda waxa weeye waa doctorka indhaha, waa ninka ugu xaq, waa ninka iminka Ceergaabo geeyay mashruucan la yiraahdo sakada, ee sakada soo ururiyey, roodada ka soo ururiyey, ee dad aan waxba haysan u geeyey, 50 50 neef hordhigay. Dadkaasoo kale meeshan loo dhiibo adeeg dhakhtarka gebigiisaba caafimaadka waxay ahayd in lagu wareejiyo dadka noocaasa ee nidaamkana yaqaana. Inta marba ina yaro London laga keenayo ama laga keenayo Maraykan ee dabadeedna halka la keenayo maayitus, shaqadaasi ma soconayso. Caafimaadka wadankuna waa biyo kama dhibcaan iyo tacliintu labadaba dhaqaale badan way naga galaan. Waxna marka hadda waxa weeye dee isaga u taala haddii dee Cabdiraxmaan markan uu sigtay marlabaadka, laakiin dowladnimadii sax baa ugu imanaya haddii uu arrimaha caynkaas hagaaji waayo. War waa idin salaamaya, ku socdo.
Soo dhawow. Horta belikaan dadka eega libax waan belikaan western baa maanta oo dhan saarnaa inaadeen 2 saacadood.
Laba daruur baan.
Bal ku soco oo halkan waxaa ka codsanaya waa dadka caawa niyo dadka xitaa caawa waxbay ilaaween. Ha, dadka caawa qolka kool leebka u qarxin jiray mee wanaagsanaaye.
Caabiyo, in
Waxaan ku yiri maasha Allah ahay Somalilanderka waaba kool leebka caawa qarxiya oo riboostigana inoo taabto shaashada garaaca.
Caabiyo, in badan baan hadlay.
Libax ma siiyaa marka?
Caabiyo, in badan baan hadlay ilaa saaka, ilaa saaka generaalkan ka hadlayey. Markaa waan fasaxaya, waan dhegeysanayaa uun. Anuu in badan baan hadlay ilaa maanta.
Waa mahadsantahay.
Horta anaa yara hadlaye niyow, ninkaa ina cidin.
Waaba kool leebkana qarxiya saaxiibaya.
Ninkaa ina cidin waa maqlaysaan dadkii Somaliland. Dee waxaan kugu yiri, ayuu yiri ninka reer Berbera dawarsanayaan arkana waa la dabagalaayo, haddii la garto waa la hagaajiyaa. Ninka kalena
Inaadeer anigu waxaan u arkay inaadeer anigu xidin magaaladaas Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Inaadeer waxaas nin madaxa ku hadla waxaas.
Magaalo kasta Oromo iyo waxaanaa garanayn iyo qashaabiir baa intay wada buuxiyaan inoo wada fadhiyaan albaabada. Ina Cidin waan soo dhaweynayaa hadduu yidhi dadka nadaafad darrada ku wada ama dawarsanaya ama meelaha jooga haddaan ahayn gobolkan Saaxil ama magaaladan dadkan aanay ahayn waa laga masaafurinaya. Absolute waa kusoo dhaweynaya, waa ku socoynaa. Magaalo kastaana weli saa samaysa dadka ajaanibkaas ka saartaa ee dariiqyada u wada fadhiya.
Dee ajnabi ma ajnabi buu ka hadlayay, waa sax. Horta niyo wallahi Somaliland Ilaahay ha u sahlo, 35 sano ayaynu dowlad ahayn. Dadkeena jilicsanaana maanta waa kuwa aad arkaysa ee ay mudaharaadayaan ee ay leeyihiin macnihii biyihii, macnihii dee waxyaaba ay ku hadlayaan aad ka macnihii qof bilaa aadan waxaan kulu ka argagaxayo. Marka niyow horta siyaasiyiinta Somaliland in laga tashado oo meel looga soo wada jeesto oo lala xisaabtamo oo shacabku uu tooso.
Meeday xukuumaddii aad nagu lahayd barwaaqay wadaaye halka nooga sheekay jirta adigo dhan nafaqada
Inaadeer xukuumadani waaba xukuumadani inaadeer waaba toogu wanaagsanen. Waxaa sababtee dhegeyso, waxaan hore umaynaan Dee inay dadku inay hadlaan waa ta sababtay.
Maxay sababtaa? Maxay sababtaa? Mee markaa dadka hadlay waa kuwa inta laga soo eriyo dariiqa ka ooye maan ahayn loo diidana waad hadashay.
Soo arkay Inaadeer hore miyaan arki dad hadlaya horta caabiyo dhinac walba waxbaa laga eegaa.
Ee xalay aan arkay. Maxaa loo arki weeyey? Shaqa loo qaban jiray ama ha yaraata ama ha badnaato. Waa markii labaad ee dhakhtarka laga soo cawday dadku halkaas soo taagaan. Xagaad ku aragtay ama ha yaraata ama ha badnaatay waxa loogu shaqaynayana waa wixii dadkii ka horreeyay qabteen. Maxaa la keenay?
Horta inaadeer caabiyow, 35 sanaynu jirray, 35-kaa sanaynu jirray, weli dad dantooda ka cabanayo oo intaysi soo abaabuleen macnihii ka cabanaya wax macquulo oo Itusoo itaabsiya tan ka hor weli miyaan aragnay?
Hayo, waanu aragno, waa loo qabto waxa loogu shaqaynaya caaway ka cabanayaane loogu shaqayn kari waaye la fasahadiyo waa intii dadkii ka horreeyay qabteen. Maxaa lagu soo kordhiyey? Inoo sheeg waxa lagu soo kordhiyey ee imika soo kordhay.
Haddaba waa intaasoo looga sii dhowaada uun. Imanka waa markii u horeysay dantood dan cabanayo, dantooda ka cabanayo oo isku duuban oo abaabulan oo wax macquula oo suurtagala ka cabanaya. Waa markii u horeysay 35-kaa sano Somaliland aynu aragno. Waa taasoo looga soo dhiirado oo soo badata oo si soo tabta oo dhinac walba waxaan kuri ka soo baxda oo siyaasiga lala xisaabtamo oo waxaan kuri wax kastaabay tusoo itaabsi noqoto. Qabyaaladan iyo wareerkan iyo inta waxa inta laga baxay imka tan durba wadiga arkaa in waxaan kugu yidhi. Talabaad waxaan la yaabay nimankan mucaaradka iyo gobolada Somaliland oo dhan og waxa ka taagan iminka Burco wallay ka tiyo bile qofka ku xanuusta toos baa loo keenaa Hargeysa inta gaari lasoo saaro ingeeda. Ina Xaashi maxaa u diiday inuu geeyo cisbitaalka Burco?
Eeg, maxaa u diiday xaashaalo marka gaariga laga soo saarayo dadka halkaa jooga xanuunsanaya intay soo baxaan maxay u hadli waayeen? Isu soo taagi waayeen banaanka.
Dee waa markii u horreysay dee waaba taynu ka hadlayno caabow shan iyo soddonkaa sano.
May maxay isu soo taagi waayeen banaanka marka Hargeysa loo soo qaaday?
Dee imaka soo istaagayaan Hadday furmay wadadaas, hadday furantay.
Haye, hadda miyaa?
Cidda furtayna waa Ciro, waa Ciro cidda furtay.
Haye, Ciro waa Ciro isagoo bal 100 dadka xanuunsanaya markii nafta qabatay baa la Ciraa furoo yidhi hadla.
Ma garan. Kuwii Burcana hadday soo baxayaan.
Ama Ciraa yidhi dadka xanuunsanaya hadla markaa.
Ceerigaaba soo baxaysa. Ha, absolutely. Haddaan inaa hadal habarti waxa ma siisanayo.
La xawla walaa quwwata Waa
Dowladda waxaa lagula xisaabtamaa waxyaabaha macquulka markaad keento ma hadli karto. Hadday wax ka qaban weydo meesha way banaynaysaa, soo ma?
Miyaana wasiirkii ka ikaadi Wasiirkii ka mas-uulka ah intii noo soo fadhiistay yidhi waa laga dambeeyaa dadkan miyaanu hayn?
Dee inaadeer mas-uuliyiinta Somaliland inaadeer nin waliba inuu shaqaysto isagu wax tabcado mooye nin dadka wuxuu qabanaya inaadeer ma jiro caabow.
eeg, aad wareegin. Hadda waxaad igu eeg, Hadda waxaad igu tidhi Ciraa yidhi dadkan hadla, waana kii wax ka sugayey. Wasiirkiisii uu caafimaadka ku saabsanaaday intuu halkan noo soo fadhiistay buu yidhi dadkan cabanaya xanuunsanaya ee aynu aragnaa waa dad siyaasaday ka dambayso, dad baa soo abaabulay. Marka isu kaayo waafaji.
Isu kaa waafajiyae. Muhiimaddu waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama agaasime ha ahaado, walaa Ciro walaa Muuse walaa mid kale inaadeer meeshan way usoo shaqo tegeen. Ma run baa doonaysaa mise been?
Hadda sadiq nagu lahaa hadda sadiq nagu lahaa tala wanaagsan.
Shacabka Somaliland in wax loo qabto inaadeer Ma ogola. Dee maxay u hadli waayeen shacabku? Inay hadlaan weeye. Imika waa kuwa hadlaye hadda wax loo qabanaya inaadeer kuwa Burcana ha hadlaan, Ceerigaab ha hadasho, Qorulugu ha hadasho, halkooda inaadeer wax loogu geynaya. Markaa shan iyo soddonkaa sano dowlad eeg haddaa shan iyo
Marcaabi halkaa iga dhiibte.
Ikaadi
soddonkaa sano
Libaaxow soo kordhiniyow.
libaxow ikaadi Morrisow libaxow, ma waxaad leedahay markaa xukuumadda dalka ka talisa iyo wasaaradda caafimaadka ay dadku dhibaataday qabaan ma oga ilaa la hadla ayay ku baraarugaan, markay dadku hadlaan bay ogaadaan baad leedahay?
Waa balukaadi inaad Tusaale yar baa ku siinaya maya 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 caabow inaadeer tusaale yar baa inaadeer ku siinaya.
Marka macnaha waa saas may macnaha aad u hadlaysa waa saas
Madaxtooyada meesha la yidhahdo imika Somaliland shan wasaaradood baa inaadeer ka shaqeeya, agaasimo quraana ku filan gebigeedaba waxaa ka shaqeynaya waxaa joogo dhan.
Meel kale su-aasha ay qabanin, meel kale eeg, meel kale ay
Shanta wasaaradood ay ka furan mushahar bay qaataan. Eeg hadda.
Eeg, aniga may maqlaysaa libaaxow? Anigu kuma weydiin wasaarad.
Wixii dadka la siin lahaa.
Caabiyo si fiican buu ninkan ugu waday ba udaysid inaad yar Ilaahay khayr ku siiyo.
Ee u kaadi haa inaad
Dee muxuu si fiican u wadaa? Aniga su-aasha weyn iga jawaab. Wuxuu kuleeyahay Ciraa yidhi dadkan hadla. Okay.
Dee inaadeer dowladda hore may hadli jirin dadkani ma run baa doonaa
Markay hadlaan baa war heedha bal yar suginaadee markay hadlaan baa wax loo qabanay. Macnaheedu waxa weeye ma ogi waddanka waxa ka jira weeya soo maha?
Muhiimaddu caabiyo Horta caabiyo ma run baa doonaysaa mise been?
Dadku markay hadlaan baan ogaanaynaa.
Muhiimaddu waxa weeye dadka Somaliland inaadeer ma noola, waa dad baaba'ay oo inaadeer bilaa nafaqa ah oo inaadeer aan biyahooda la eegin.
Marka ka aan ogeyno qofka hadla kusii ogaaday miyaanu kasii liidan?
Waxa inaadeer sababayna waxa weeye iyagaa inaadeer iskugu wacan waxaa iyaga laftigooda.
Marka dadkaa baaba'ay waxa kasii liita ka aan ogeyn aan adigu og tahay ee markay hadlaan ku baraaruga soo maha?
Dee ninkani wuu soo shaqo tegey Ninkani wuu ka rid. Horta ma maqli jirtay ninaan kuu tiri iyo kuu talin? Ninkan siyaasiga ah kuma turaya haddaad waxaaga ka ridan weydo, dee inaadeer siduu doonu kugu samaynaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay wadadii u horeysay maantay furantay.
Marka siduu doono hadduu sameynaya muxuu u yimi meesha kitaabka gacanta u maray?
Dowladnimadii Somalilandna maantay dhaqaaqday. Haddaa Burco laga hadlayaa, Ceerigaaba laga hadlayaa, meel kasta laga hadlayaa. Hadduu madaxweynahaas wax ka qaban waayena dee adeer meesha bannee baa taala. Dadka haddaad caafimaadka dadka aad mas-uulka ka tahay aanad waxba ka qaban karin.
Waayo waayo warka ay jooga ay wareereen waxaa maska hor iyo daba imanaya.
Ya ilaa wardaa.
War May de inaad kama hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa waa bal iikaada dhuqurda iikaada qofka
Cabow siyaasi. Hal mirir ma booba, hal mirir ma booba, anaa xaqiiqda sheegayay.
Maya boobila sug dad baa kaa soo horreeyay isugu abti
Hal mirir ma booba.
War anaa kaa soo horreeyay muudka gal.
waayo markaa Haa, sug bal Qofkaa kaa sarreeya uga soo maxmuudka.
Walaaqaysa wixii xaqiiq bay u baahan tahay.
War anaa Kasoo wada horreeyay.
Midkaa ma iidaysaan?
Waxaan qacrijaalla way wada hadleen.
War haye, labadina waa hadlaysaan kuwaan siinaya hadalkan idinku filanayso.
Iimaan unbaa iga soo horreysay hadda Iimaan hadlayso.
War maya, ama Iimaan may maqlaysaa Morisow? Ninkan warda ka sarreeyaba qofkaasaa doonaya inaan siiyo. Maxaa ugu qoran? Aniga ima muuqdo magaciisii.
Dhaboolaq, dhaboolaq.
Wuu seexday, waa dhabool.
Waar iminkaan soo qabtayba ninkaas.
Wuu seexday, wuu seexday.
Maan soo qabanay balyasug Morisow ku xiga adiguna dabeetana ku xiga ninkan.
Waar iminkaan soo qabtayba, anaa fadhiyey dee, qofaa meesha ka degay.
Laa xawla illaa walaa quwata. Bal ku socod Morisow.
Anaa kasoo horreeyay.
Moris Moris lagama dhammaada moogti, waa Takar caadiya bal ku soco.
Caawiyoysii. Waar haa intan qaataan sii tegayaa.
Macna ma hayo, aragti ma hayo, fikir ma hayo. Moris wuxuu inoo sheegayaa uun wixii shalay unbuu inoo sheegaya.
Daabal inaad daabal daa.
Xalad baa dhameena maxaa
Ani ninkani horta dadkan iska qaylinaya maxay ahay? War horta waa idin salaamay. War horta dee inagu xalay tole waxaynu ka hadlaynay in maxayday dadka hoos loo eego. Horta intii kasoo jawaabtay madaxweynaha, labada xisbi mucaarad, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, laakiin ballanqaadkay sameeyeen wuxuba waa inay ka dhabeeyaan.
Muxuu ballan qaaday madaxweynuhu? Ma dhegeysan hadalkiisa.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi Dee mashiino fara badan baan keenaynaa buu yidhi oo inoo soo socda.
Dadkii Haye.
Marka mashiinadaas madaxweynaha waan ka sugaynaa.
Marka wixii meesha ka dhacay muxuu ku macneeyey? Dadku ka cabanayeen.
Madaxweynuhu dee Kolley dadku dee kolley dadkii mudaharaadayay maynaan arkin, dad kalaa kolley dee maxaaday meesha lagu wareegsaday.
Marka dadkii ladnaa ee dhaqaale haystay ee markii horeba dhaqaalaha laga qaadi jiray loo shaqayn jiray ayuunbaa madaxweyne madaxa ka soo taataabtay. Bay macnaheedu noqonaysaa nala tus. Ku soco.
Kole haa, laakiin dee madaxweynuhu markii uu yimi ama xisbiyadu imanayeen waxaan waa laga wada harayaa. Dadkii dee shalay tole mudaharaadaya inay dhakhtarka yimaadaan bay ahayd, ma garan laftoodu cid ka celinaysa inayn may jirine. Taa marka laga yimaado
Dee way joogaan. Mina xalayto mina xalay qaar arkay laga saarayba oo dariiqa ka ooyay.
koley waynu arkinay, ha, koley waynu arkinay, laakiin madaxweynuhu ka hadlay insha Allah bidmillaahi kariim mashiinadaas oon dee wax badanna joogin, xabaddu iska 25,000 ilaa, waxaan jeedaa 15,000 ilaa 20,000 u dhaxayso kuwa sida
Morisow, su-aasha la doonaya in laga jawaabaa mishiin maaha. Mishiinka waa la helayaa, waana la soo iibin karaa. Ma la shaqaynaya oo dadka wax ma loo qabanaya? Mishiinkana ma lagu shaqaynaya? Su-aashu waa tan.
Waaniga soo wade dee, adigii baa degdegaya caabiyo, waan soo wadaabee. War maantana dhowr qol baa, qol horena waan uga soo hadlay, xalayna halkan waan kaga hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inuu keensado maxaa yeelay golo wasiiro adag oo maxaa yeelay dalkan samata bixiya. Xaalado badan baa inagu soo gadaameen. Kolley xaaladuhu way fara badan yihiin. Wasiirkii shalay toole hadlay ee caafimaadkana madaxweynuhu inuu suga ma ahayn, inuu xilka ka qaaday ahayd ba isaga, inuu sii joogaba may ahayn, uma qalmaba ninkaas wasiir caafimaad. Waayo qof ka dee maxaa yeelay anuu dee waan arkay dad badan oo asxaabo aan leeyahay oo keliyuu istaageen baan aqaanaa xaaladahooda si fiican aan ula socdaa, xitaa qurbahan jooga dee oo dee maxaa yeelay wiigii saddex mar waa qofka in loo maydhaa kelida, ama afar mar ama saddex mar waa in kelida loo maydhaa oo maxaa yeelay laga safeeyaa dee bahalka mashiinkaas lagu xidhaa. Marka dee qofkaasna dadku way kala duduweyinoo qofka buuran oo kale ilaa 5 saacadood oo kale u baahaya, 4 saacadood. Qofka hadduu dhuuban yahayna 3 saacadood meelahaas way iskaga filan tahay. Taas marka laga yimaado wasaaraddii waan dedejinayaa Haa, waan dedejinayaa.
Morisow, hadalkaagana dedeji inaadeen si waqtigu inoogu koobnaa.
Wasiirka caafimaadka, wasiir caafimaad uma qalmo inuu xilkana sii hayo maaha, si deg dega waa in meesha loo dhaafiyaa. Koley dee dadkii u shaqaynayay neerasyo badan sidaa Qac Rijaal uu sheegay, Adna Aadan way soo saartaa, meelo badan way kasoo baxaan, dugsiyo fara badan ay leenahay oo neerasyadu aad bay usoo baxaan. Laakiin waxaa la doonayaa waxaan wixii ka shaqaysiinayay wasaaraddiiba hadday hurudo. Dhibaatada kale haysata madaxweynahana waxaa ka mid ah haddii wax yari dhaco awal dee Madaxdii ka horreysay waxyaabaha cabashadan iyo imika waxaan aynu arkayno, ninkii Libaax muu fahamsaneen sheekade, waa kuwa dadku cabanay. War awel hoos baa waxaan loo xallin jiray, agaasimayaashaa dhamayn jiray, wasiiradaa dhamayn jiray.
Soo koob, soo koob inaad inta naga daayo hadalka erey ka dhig Erey ka dhig dee inta naga daa baad naftiba nagaga jartee.
Inaan waxba soo koobi mayna muudka galde.
Soo koob inaad dee halkan kaa sugaynaa.
Warniyo dee naga joog haddaba aan ku hadale. Maxaa dhacay dee? Dadkan xaggee ka qaylinaya? Naga aamustee, waana la siiya hadalkee, waanu soo koobaynaa. Marka waxaanu arkaynay in maxaa dee sheekadu waxay ka qaldan tahay madaxdii ka horreysay wasiirro adag bay lahaayeen, wasiiradaasaa wax xallin jiray, agaasimayaashoo quraa wax xallin jiray. Tan miyaa? War waa sidaan xalay sheego, xeradeedu waa wada ula qaato ma laha. War wax wasiiro meeshan joogaa ma jiro. Madaxweynaha laftooda qaar badani lu goynaya.
Marka waxaad leedahay xaaladda dhacdaa waa xaaladda iyo xaaladda iyo madaxweynaha waxba uma dhexeeyaan baad leedahay.
War anigu waxaan ogay imika wallaahi bilaahi waxaan ogay Maalin dhawey tolo dalalina aqoonsan lahaa oo si secretio inay madaxtooyada uga soo baxday oo weliba wasiire ay gudbiyeen oo banaanka markii dambena warbaahinta lagu faafiyo, daqiiqadii ugu dambeeyey China hor istaagay oo uu maxaa yidhi hal bilyan baan idin siinaya.
Marka dee madaxweyne waxba lama joogo weeye macnaheedu.
Anaan waxaan kugu yidhi madaxweynuhu dee ha iskarto, dee madaxweynuhu ha iskarto. Anuu si xaqiiqaan ugu sheegayaa, waxaan ugu sheegayaa madaxweynaha lugtay hayaan. Waxaan kugu yidhi golahan wasiiradu waa gole liita. Waxaanu arkaynay wasiirka duulista iyo hawada maanta su-aali la weydiinaya, adigaa ka yaxyaxaya, bal soo dhegeyso wuxuu kaga jawaabay, yaa wuxuu kaga jawaabay iyo su-aalaha la weydiinaya, adiga ka yaxyaxaya. War waxaan wasiiro uma qalmaan, madaxweynuhuna ma garanaya wuxuu ku haysto. Koley anigu waxaan maqlay dee markii hore maxaa iday maadaama xisbigan Wadani 110 waxaan isku daba soconnay oo maxaa iday dhinac kastaanu iska daba rarnay, in maxaa iday xitaa dee qaar ka mida kaahdaasi ay keensatay, qaar ka mida caaqila keeneen iyo salaadiin, oo waxaaniba dee maxaa iday wax xal ku yimi ay ahaayeen. Waxaan xalka ku yimina ina meesha la dhaafiyo weeyaan, madaxweynahana lama sii shaqayn karaan.
Okay, waay.
Marka ikaadi waxaan marka madaxweynahana lama sii shaqayn karaan, xaqiiqadan ka wada hadlayna waxaan leenahay.
Halkaa ii joog, halkaa ii joog haddaba.
Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, warikaadi, waxaan kusoo gebagabaynayaa horta kolley dadaalkii badnaa aynu samaynayno baraha bulshada waxyaabo badan baa ka rumoobaya. Xafiiskan ximaayo Turkiga fiisooyinkii waa la xidhay maanta, aad baan u hambalyeynaya xafiiska fiisooyinka Turkiga haddii laynaga xidhay. Taas marka laga yimaado inaan madaxweynuhu hays karto. Haddii kale dee cabashadii yara wala soo gaadhaaba isagay soo gaari doonta. Dadka le maxaa idin cabashada awel ma iman jirina? War cabashada waxay ka imanaysaa golahan wasiirada baktiga ee mid quroo dhaqaaqaya aanu ku jirin. Wabilaahi towfiiq.
Haye, waxaan ku uri dhuqurda Dhaboolaq baa kaa horreeyey, hadalkiisu ma badna, isaga laba dhowr kalmood buu kusoo kooba. Dhaboolaq uma joogtaa?
Si fiican may maqashaa?
Ku soco ustaad, haa.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Niyow dee dhibaatooyin fara badan baa Somaliland gudaheeda ka jira, dadkeennuna marba wixii yaray soo baxay daba yaacaan, ma garata? Arrinkii shalay dhacay gaf buu ahaa. Se dabagal haddii lagu sameeyo, war khaladka ma wasiirka caafimaadkaa leh, ma agaasimaha leh, ma ninka isbitaalkaa haystaa leh? Dee taasi xukuumadday u taallaa inay baadhaan wixii dhacay. Laakiin wasiirka hadalkiisi dee waxaan la filanayn buu ahaa. Dad dhibanayaala oo daily needs u baahan baa cawday, inuu u taga ahayd, inuu nin kale eryado u jawaabo ma ahaynba. Uu la fadhiisto, yidhaa maxaa dhacay, bal ii sheega, kii isbitaalka haysta u yeedho, uu ku yidhaa fix it. Dadkani waa dad daily needs u baahan, naftoodii baa ku xidhan. Laakiin ninkii waxaad moodaaba inuu dagaal meel kalaa ku jiro, mas-uuliyad inay saaran tahay siduu u hadlaya. Horta wasiirku nin mas-uuliyad saaran tahay uma ege.
Shaqadiisii markuu ka jawaabi kari waayo wuu siyaasadeeyey, wuxuu ka dhigay in cid kale meesha kusoo duushay.
Exactly. Yuusuf Shaacir iyo dadeena waxba u diran baynu hor keenay. Maxaanu u diranay Yuusuf Shaacir? Cid wax u diratay ma jiro, waa shaksi dhulkiisaa iska ororda oo marba meel iska taga. Laakiin jawaabtii looga baahnaa wasiirku taa horta muu bixin. Taa markaan halkaa kaga tago, waxaynu leenahay hay'ado kala duwan oo qaranka ah. Baarlamaan baynu doorannaa, malaayiini ku baxdo, mushahar inaga qaata, way soo qayilaan, way findhiceshaan, intaasay qabtaan. Horta iyagu shaqadoodii waa taa. Dhibtana xukuumaddu may keenina, dadkaa keensaday.
Baarlamaan quality leh oo sharci yaqaana ah oo la xisaabtami kara cid kasta maynaan keensane. Nin walba wuxuu keenay kii ugu qaylada badnaa, kii ugu waalaayo madaxa ku socday. Dhibtuna dadkun bay ku soo noqonaysaa, ogow, meel kale ma tegeyso. Waxaynaan yacni inagu kasban inagumay dhicin haddaynu shacabkii reer Somalilandna. Qaar baa waxaad arkaysaa waxay difaacayaan baadan garanayn. War dhib baa timida, dhibtiisa loo xalliya intaan laga hadlaya. Meelo kale wax ku tuurayaan, waxaynan garanayn bay difaacayaan, waali baa meeshii ka jirta. Waxaan Google gareeyo, search gareeyey dialysis mashiinka. Marka estimate buu bixinayaa, wuxuu ku odhanayaa waxa uu ka bilaabmaa 10,000 ilaa 30,000. De waxa xukuumaddeennu bixin kari weyda maaha taas marka runta ka hadalo. Dadkanna noloshoodii baa ku xidhan. Waxaa kaloon Google gareeyey mashiinka la yidhaha MRI-da ee $300 calaa qof looga qaado, 150,000 ilaa 1.5 million weeyaan. Yacni waxaad moodaa inaynu hurudnay, inu imikun soo toosnay, ma garatay? Qaylada dadkeennu inta badan qayladay ku baraarugaan. Marka waxyaabo fara badan waa la qaban karaa oo xukuumaddeennu way qaban kartaa. Laakiin ilaa la qayliyo niyowda xukuumaddii waxaad moodaa in iska hordayada lafteedii, ma garato? Madaxweynuhu wuu tegey, dadkii wuu soo booqday. Waxaan ka naxay nin ooyayey oo dadkii mudaaharaadayay ku jiray oo isbitaalkiisna laga soo horiyey. War meeshu ma dukaan qof leeyahayba mise waa wax dan guuda oo dadkii u wada baahanya? Yacni ceeb bay noqotay arrinkaas oo kale. Qof cabanaya oo kaadidii iyo dhiiggii laga meedho u baahan oo markuu isbitaalkii tegay lagu baxdo waad cabatay. Yacni dadka in ASAP madaxa la qabtee dadka waxaa sameynaya. Marka waxaan idinku soo gabagabaynayaa, hawshu intanun maaha, fashilaado fara badan baa jira. Ee xukuumadda waxa u fiican inay iyadu horta investigation samayso, dadka waxaan ku xumaynaya ee hawsheeda kharribaya inay daba gasho, tunka soo qabata, irdo dad shaqaynaya keento. Waa idin salaamaya caabiya oo ku soo gabagabay.
Haa, war qof baa ku socon hurdo miyuu dhamaystay Dhagoola?
War may Dee bal weydii xaggayga kolley waa.
Waan dhameeyey.
Ku soco, ku soco.
Weliba horta waa islaamaya dhammaantiinba. Hadraawi maase uu odhan jiray baa waxay ahayd: maxaan tale meel ka dayey, ka sii dayey, meel la dayey, maxay dani maaha tidhi. Markaan meel kale ka dayey wuxuu soo wadaba, wuxuu ihi ka sii dayey halkii aan dayey. Dhibaatooyinkan aragtida imika waxaa la hayaa wasiir, waxaa la hayaa agaasime, waxaa laga hadlaya xaaladahan qarankii iyo dalkii Somaliland iyo dadkii isbeddelka. Anigu waxaan ahaa gruubkii isbeddelka, waa garanaysaa cabo. Waxaan ahaa xagjirkii ugu adkaa ee xukuumi ahaan iyo xisbigii Wadan lahaa, dee xisbigii Kulmiye. Waxaan iyo waxaan waxa ma qaban, systemkan ma qaban, arrinkan ma qaban. Hal sano iyo badhban waxaanu caawa garan la'anahay jaha alla jaha aanu hayn. Waxaanu la'anahay caawa wasiir caafimaad iyo mid isboorti iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad, qaab alla qaab loo wadaba. Dee intaan sii dugaashanayay ka sii dar miyay ahayd bahashii? Waxbaynu ogaanaba inaanay bahashu ka sii dar mooyaane aanay jirinba ka sorrayba. Iminka dhibaataa dhacday, waxaad arkaysaa nin gumnacaya.
Ya maxaa tidhi Imika adigu waxaad ahayd isbeddelkii baad ahayd, maxaa kuu muuqda?
Dee waxaa ii muuqda oo aniga caawa anigu isbeddelka kuma ahayn dee beel qabiilna kuma ahayn, kuma ahayn shakhsi iyo jacayl kuma ahayn, dee qof muwaadin oo reer Somaliland oo arrintaa xisbigaa Kulmiye ee dhowr iyo tobankaa sane shaqaynaya qaabkii uu wuxuu waday nin diiday baan ahaa. Aragtidaa sidiisa isagoo shakhsiga Dhuqurda la yidhahda ku diiday baan ahaa oo aragtidaa ka hor yimi oo aragtidana ka cabanayay.
Xaq baad u leedahay u lahayde Wixii aad ha xaq baad u leedahay, taa cidi kuguma haysatee wixii aad
Intii ay jirtay 14 sano intii ay jirtay kaadi intii ay
isug isug, haa, taa xaq baad u lahayd, laakiin halkii aad islahayd aad wax ku bedeshid maxaa kaaga muuqda? Way dhammaatay taas.
Saxnay baasha waa eegnay. Waxaan eegayaa caawa arrimahan dee waa ka mid bay ahayd arrimahan dee iminka Hargeyso qura oo hadda madaxtooyada ku hor yaallaba baahidiisii ummadi u kacday, shacab reer Somalilandna ay u kaceen. Weliba reer Somaliland waxaan farayaa dhakhtar kasta oo ku yaalla gobol kasta oo Somaliland ay u kacdaan oo aynan u eegin.
Xisbi iyo mucaarid iyo muxaafid iyo caynkan.
Meeda xukuumaddii Xukuumaddii aynu dooranay isbeddelka ay bartamada kala gelinay.
Waaye xukuumaddan soo noqonay Ii kaadi may dee ila hadallaa waa leeyahay, su-aalaha iga weydii, laakiin dee mid walba ha igu tuurine.
Waaye.
Xaqiiqdu maxay tahay haddaba?
Hade Ta bulshada iyo dadka waynu wada simannahay oo waxa kuri wixii laga qayb waa sax taasi oo waynu soo noqonayn xukuumaddii baynu rabnaa baafin.
Waxaan anigu bedelay Hadalkayda Hadalkayda wixii su-aal ee mudan inaad iga weydiisay iga weydii. Anigu waxaan u hadlayaa si dhabadii. Anigu muwaadin baan ahaa markaa, aragti baan qabay.
Ku soco, ku soco.
Haddana muwaadin baan ahaa, aragti baan qabaa. Anigu muwaadiniintii isbedelka dee xisbiga Kulmiye ku lahaa, dee adeer bax baan ahaa dee Kulmiye iyo systemkaad ugu raagtay iyo hawshan iyo waxbaad bedelaysay, waxba waad bedeli weyday iyo qorshaad ee caynkaa weliba gabayadii ugu badnaa raggii tiriye baan ahadee.
Inaad wax kordhisaa doonaysa dee oo isbeddelka aad halka
Hadda ma garan Ma rabin haddaba inuu dee adeerkeena yimaado adeerkeena baxe e. Waxaan rabay baahida aan qabo iyo inay noqoto arrimahan caafimaadka, arrimahan socialka, arrimahan dee xanuunada nimka laga cabanayo, arrimihii biyaha, arrimihii wadooyinka, arrimihii dee ummadan ay u baahnayd, arrimihii iyo qaabkii dee aragtidii, xitaa fikirkii, xitaa haddii la qaban kari waayo waqti noqon weyday fikir loo keeno. Marka aragti ahaan dee maanta fashilkii koowaad xukuumadda wuxuu ku haystaa horta wasiirada ay dooratay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro madaxweynaha oo madaxweyne qarana ma haysto, anugu shakhsiyan ma haysto, laakiin waxaan haystaa gruubka oo uu doortay oo dhan gebigoodaba isku wada.
Og halkaa markaad marayso dhuqur dawaabtay, halkaa markaad marayso dadku waxay ku odhanayaan, ama dad badan baan arkay sida iminka aad leedahay gruubka uu doortay madaxweynuhu, wasiirada, agaasimayaasha ayaan haystaa bay dadka ku odhanaya. Gruubka waxaa ka sarreeya oo doortay oo cugtay oo yidhi shaqooyinkan iga qabta madaxweynaha. Haddii gruubkii waxba ay qaban waayeen oo iskaraab noqdeen, madaxweynuhu 2 sano uu iminka marayaa buu wuxuu garan waayey inaanay dadkan iyo dadkii shaqada ku habboonaa ee kala baxayey boqosha aanay ahayn. Soo lama qaba isagu?
Eg, idhegeyso, idhegeyso. Anigu soo muwaadin ma ihi? Aragtida aanu bixinayna aanu dirayna waxa weeye, madaxweyne, dadkani dee shaqadii aanu kuu dooranay dad madaxweyne inagu maynaan dooran dee wasiirkan iyo agaasimahan iyo DG-gan iyo waxaan maynaan dooran. Waxaynu dooranay madaxweynaha. Madaxweynuhu shaqada uu cidda uu hayaana waa innaga oo shacaba dee, ama mucaarid noqo ama muxaafid noqo. Waxaynu rabnaa oo aan madaxweynaha weli aanaan ugu hadhin. Madaxweynuhu waqti buu haystaa jaanisa, maanta way raagtay baan qabaa anigu madaxweyne, waayo madaxweynuhu haddii uu bableeshinka iyo shacabkiisa la shaqeeyo waxba kama xumaadaan. Dee dadkii taageeray garbahay haystaan, wasiirka iyo intuu magacaabay waxba uma tarayaan. Qaabka wuxuu wado arrimaha ictiraafka oo kale, arrimahan uu sistamadan iyo arrinkan waa ku wacan yahay, arrimaha dibadda waa ku wacan yahay madaxweynuhu, arrimihii nabadda waa ku wacan yahay. Arrinta ay u dhimatay ee laysku haystaa waa arrimihii gudaha, waa arrimaha ayna haysta ee looga baahan yahay madaxweyne, waa isbedelkii inuu sameeyo madaxweynuhu. Waana talo dee, aniga nin weyna waana tala ahaan waxaan u lahaa madaxweyne, dee ummadii ku soo dooratay, dadkan aad u idmatay ee aad adaa lagu doorto meesha saraad fuushay, dadkan u shaqaynaya shacabku waxba uma qabanayaan. Ka caafimaadka ka koowa, ka biyaha ka laba ah, kan waxbarashada ka saddexoo, maalin walba iska odhanaya Banaadir, iska odhanaya ka shaqeynaya dee madaxweynihii Muqdisho iska. Dhibaatooyinkani waxa weeye maaha madaxweynaha iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa, dee dhibtu waxa weeye uun waa dadkan uu madaxweynuhu doortay. Isku shaadhayn degdega buu shacabku u baahan yahay, weliba dad aqoon leh oo xirfad leh ayuu qaranku u baahan yahay. Qaranku ictiraafku wuu helaa, madaxweynuhu waa ku wacan yahay. Arrimo dabadeed kuma haysana madaxweynaha. Madaxweynaha waxaynu ku haysanaa waa arrimaha gudaha. Arrimihii gudaha qaabkii uu madaxweynuhu uga shaqayn lahaana waxa weeye dee dacallada la haystaa madaxweynaha reer Somaliland. Waxaan lahaa sii daaya madaxweynaha. Madaxweyne adna ku dhiiro arxina yeelo Soomaalida maalintii arxina yeelo oo bedel dadkan xaabada ah ee aan waxba qaban karaynin, ee aan shacabkoodii la hadli karaynin, ee aan waxba samayn karaynin, ee aan dadkii waxba aan shaqayn karaynba, ummad aan shaqayn karayn buu madaxweynuhu meeshii keenay. Bal car qof aad qaadataan caawa oo shaqeeyo oo aad tidhaahdaan waa hebel, waa hebel sheega. Reer Somaliland suga jifi reer ahaan ku taageer xitaa.
Annagu annagu Ha, annagu ma eedaynayna dadka madaxweynaha keenay. Waxaanaanu qabnaa, aragtidaanu qabnaa waxa weeye sanad dhowr bilood Ha sug ha haddaanu shacabki ha Shacabkii markaanu nahay, madaxweynuhu mid u codeeyey mid aan u codaynba isagaa madaxweyne u ah, kii ka codeeyey kii codeeyaba.
Markaanu nahay reer wadan waxaanu leeyahay madaxweyne eedo adiga maaha, waa sax, waa ogolahay taa.
Maanta doorasha ma joogto.
Cab Cab abti, hadalkii haygula dhuuqina. Waxaan isku haynaa adigu soo nin mucaarid ama nin reer Somaliland baa tahay, soo maaha?
Waan ku fahmay. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha kow ku ah shaqo xumada.
Anigu waxa Maaha. Eg abti, horta may maqlaysaa? Adigu soo caabi ma tihid. Haddaad caawa madaxweyne noqoto, geer waxaa kugu xidhmaya waxaanad ogeyn xaaladaha ku qabanaya. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inaanu arrintan iminka maanta oo kale arrintan dee xaaladan kor bay u kacda. Shacabka waan ku hambalyanaya reer Somaliland, abaan Yuusuf Shaacir iyo gruubkiisii, ninkii la odhan jiray dee gruub hebel iyo hebel la odhan kari maaye, shacabkii u badheeray ee runta u sheegay ee yidhi dee madaxweyne kugumaanaan doros heesii baxay. Shacabkeennu waxaynu ka mid nahay inaan waxaan qarsanno. Anigu muxaafid baana, muxaafidnimada kuma ogoli xaaladan inay dhacdo dee in qof kaliya wallaahi oo bilaahi.
Boqordow halkan imika Sanad iyo labadaa sane dhowdhow ee madaxweynuhu hayo waa dhammaynaysaa adoo sii wadanay.
Abti ma
Sanad labadaa sane dhowdhow ee madaxweynuhu joogo, anigu ninkii ugu horreeya iskaraabka u bixiyay baan ahaa. Madaxweynuhu tiimkuu keensaday halkan aanu kaga hadlaynay. Arrin yar baa dhacaysa, madaxweynaha ka sokayn mayso, qof handhargarayn karaa ma jiro. Intaasoo dhacdaa dhacday, qof mas-uuliyaddiisii qaadi karayaa ma jiro. Marka anigu waxaan qabaa mushkiladda meesha ka jirtaa maaha dadkanuu soo dooranayo, dadkani waa dadkiisii, wuu aaminsan yahay, isagaa shaqada u dirtay, sida wax u wadaana wuu aaminsan yahay, waa madaxweynaha cilladda meesha ka jirta. Ku soco marka.
Horta taa hadday tahay
Maxamedow, Maxamedow, korkaale.
Ii yara kadi. Horta dood baan anigu rabaa faseexa inagu hadlo. Qofku wuxuu taageera aragti buu ku taageeraa aragtida madaxweynuhu. Imika shalay waxbaa dhacay, waxaa la yidhi madaxweyne kaalay, shacabkiisii baa la hadlay si qurux badan oo cajiiba buu u yimi madaxweynuhu maalintii dhowey. Madaxweynahana sidaynu dee markii horeba ku dooranay anagoo qoladeedu dee xisbiga Wadani ahaa inuu yahay madaxweyne dhegeysi leh. Qoladii Kulmiye waxa quraya aanu dee ka iibinayni inaanu ahayn Muuse Bixi nin wax dhegeystay keligii goosta oo keligii taliya ah. Arrinka waa noo cadiya, laakiin anagu hal dhaliil anagu ma dafirsanin in wax qaldan yihiin qaabkii aanu doonaynay inaanu waxba u socon anagoo dee muwaadin ah. Ile muwaadinku ma aha nebi, ma aha ninka la yidhaahdo Ciro, xukuumadduna ma aha dee tii khaliifu raashidiintii maaha, laakiin waxaynu u baahannahay innagoo shacaba oo wada isku mid ah inaynu xaqiiqda sheegno. Madaxweynaha anigu waxaan qabaa oo aan caddaynaya oo aragtida inoo muuqata ee dhabta ah ay jirtaa, war madaxweynuhu waa shaqaynaya oo ummadii dooratay iyo wixii uu ballan qaaday iyo wixii uu fulinayaane gidaar baa ku beegan. Qofkuna haddii uu wax yara dee meeshu markuu xil helo iyo systemkan iyo caynkan xaalado badan iyo dad baa ku odhanaya kani waa caynkan iyo madaxweyne baynu u diraynaa fariin. Reer Somaliland haddaynu nahay aynu runta u sheegno madaxweynaheena innagoo mucaarid iyo muxafid baaba. Shacabka waxaa badashaan wasiirada, wasiiradu mid aan la soo haraya ma jiro caawa intuba 36 waxaa odhan jiray 30kii dheersatiya ka.